الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Fadhigan waa kii saddexaad ee ku saabsanaa duruus wa cibar min ayaami Abi Bakr wa Cumar. Laba fadhi horeynu soo maray, bal fadhigan aan isku dayaya insha Allahu tacaala alimaam alkabiir Abu Bakar inaan mawaaqiftiisa qaybo ka mida kusoo gebagabayno insha Allah. Waxaynu soo maray fadhiga hore ku soo maray Abubakar waxyaabihii uu kaga tilmaanaa dadka waxaa ka mid ahaa markuu suubanuu islaamka ugu yeedhay ee dacwada xaqa ah loo bandhigay inuusan joogjoogsanin oo uusan ku marganin, horeyna uu ka qaatay. Taasna ay ahayd khasiisa min khasaa'isihi radia allahu tacaala canh. Waxaynu soo maray isla markiiba inuu istaagay dadka inuu diinka ugu yeedho oo diinta faafinteedii uu gudagalo, dad badanoo marka Ilaahay ummadda ku anfacay kalana raalli noqdayna uu diinka soo geliyey, sidii Sayidina Cuthmaan iyo Caliy iyo saxaabadii la midka ahayd. Waxaanu soo marray in naftiisa iyo maalkiisaba nabiga uu quuray oo aad iyo aad u difaaci jiray, wuxuu la hadhayna uusan jirin, ilaa uu ku magacaabay Caliy bn Abi Taalib uu yidhi: "Abubakar waa ashjacu nnaas bacda rasuuli illaahi sala allahu calayhi waaalih wasalam." Waxaynu soo marray inuu ahaa saaxibu nabiyi fi lgaar wa muraafiquhu fi lhijra, inuu ahaa saaxiibkiisii khaaska ah ee godka la galay biamri illaahi subxaanahu wa tacaala wa towfiiqih, xaggana jidka dheere ee adkaa ee hijradana la qaaday. Waqad ablaa fi dalika balaa'an munqatica nadiir. Wuxuuna hawshaasi ku bixiyey juhdi iyo dadaal aan la aragun aadama uusan kari karin waxaan asagoo kale ka ahayn, ilaa uu Cumar yidhi: "Leylatun waaxidatun min layaali Abibakar wa yowmun waaxidun min ayaami Abibakar khayrun min aali Cumar." Waad soo marteen bay ila tahay middaa iyada ah. Waxaynu soo tilmaannay shadaa'idii dhibaatooyinkii uu Cumar, cafwan, Abubakar iyo nabigu ay kala kulmeen safarkii dheeraa ee hijrada min Maka ila almadiina baynu soo marray, iyo mowqifkiisii aad iyo aadka u qiimo badnaa ee maalinkii yowma Badr nabiga cariishka loo dhisay uu qaatay inuu nabiga waardiyeyo, keligiina lagu aaminay, nin kastoo soo agmarana uu dhulka dhigayay. Cala itlaaq marka lasoo gebagabeeyo waxaa weeye Abubakar waa afdalu lbashari bacda annabiyiina waalmursaliin biijmaaci ahli lqibla. Waxaan ahluqibla ayna dayagay u taallaa. Marka bacda rasuuli illahi sal ly slam walambiyaa walmursaliin, axad aadama oo Abubakar ka khayr badan ummadda muslimiinta ahlulxaqa ma aaminsano, mana jiro, lamana soo helayo. Waxaynu u gudbaynaa dhowr mowqif oo aynu maanta tataabanayno iyo wixii markaa inoo raaca. Abubakar Sidiiq wuxuu ku tilmaanaa inuu ahaa assabaaq ilaa kulli khayr, shay walboo khayr ah oo wanaaga ummadda ninka oga badiya ee oga hormara ayuu ahaa, ilaa laga samray oo Cumar uu ka samray. Waxaynu soo qadanaynaa xadiidka Cumar ee caanka aad garanaysaan fi sunan iyo khayrkii. Cumar wuxuu yidhi: Nebi Maxamed baa maalin maalmaha ka mida noogu baaqay oo na amray, nagu caraabiyay inaan wax la baxnoon sadaqaysanno oon jidkii Ilaahay xoolo lagu baxsho. Maalinka ayadaa nabigu sidaana leeyahay waxay ku soo beegantay buu yidhi xilli aan gacanta wax ku hayo oon isleeyahay alla Ilaahay maalmahaad wax bixin lahayd maanta ugu wanaagsan. Waxaan go'aansaday buu yidhi maanto inaan Abubakar ka badiyo. Waxaan is yidhi buu naftayda baan la tashadayoo haddaad maalin uun ka badin ood ka dhaqi ood dhaafi Sayidina Abubakar, aad ku dhaafi fii khayr, maanta weeye jaaniskan ka faa'iidaysiya fursaddanaan is yidhi buuhi. Markaasaa waxaan keenay hantidaydii nuskeed baan soo nabiga u keenay calayhi salaatu wasalaam. Markuu nabigu hantida la yaaba badnaanshaheeda ayaa wuxuu yidhi: "Maxaad ahalkii iyo carruurta u reebtood ooga soo tagtay? Waabaan arkaa xoolaha intay leegyihiin." Wuxuu: "Nabi Allow, nusna waan keenay, nusna carruurta iyo ahalkaan ooga soo tagay." Cumar baa ka sheekeynaya, Abubakar baa wax yar kadib yimid asagoo xoolihiisoo dhanba waxba aan ka soo tegin oo dhammaan meesha soo dhigay. Markaasuu nabigu uhi: "Maadaa abqayta liahlika? Reerkaadii maxaad u reebtay? Ilaa carruur baa jooga, haween baa jooga, xilal baa ku saarane, maxaad oga soo tagtay ahalkii iyo martidii iyo mudanihii?" Wuxuu: "Nabi Allow, abqaytuhum lilaahi wa rasuulihi, Ilaahay iyo rasuulkiisii baan yaan u daayay." Maxaan dhi adduun baa la isweydiiya, nabi Allow waa sidee? Cumar wuxuu yidhi: markaan intaa ogaaday waxaan naftayda ka idhi, asagana ku idhi: "Laa usaabiquka ilaa shayin abadan. Maanta laga bilaabo tartan dambeon kula gelayo lama arko, kulama tartami karaba." Hati Abulfaraj Ibnujawsi baa hawshaa tacliiqiyey. Wuxuu yidhi: haddaad istidhaahdo Abubakar Carruur baa u joogtay oo ahal iyo reeraa u joogo oo martiya mudanuu lahaa. Wuxuu hayaba hadduu nabiga u keenay, see ku noolaanaya? Abulfarj ibnu Jawzi wuxuu yidhi, war hortiina waa la yidhi, gadaashiina waa la yidhi, Abubakar nin magacaluu ahaa oo weji leh oo ganacsada ah. Waa inaga soo marray inuu ahaa atjara Qurayshin fi ljaahiliya. Idan wuu soo dayn qaada. Haddaba dayn baad ku nooshihiin ama xoolaad leedin baad ku nooshihiin? Magaalada weji baa lagu joogaa iyo raganimee, ma xoolaa lagu joogaa? Abubakar wuxuu hayay oo dhanba nabigu u keenay iyo muslimiintuu ku bixiyey iyo jidka Ilaahay, wejigiisi iyo raganimadiisana uu ku soo dayn qaato, waa ku noolaa. Marka waxaa weye waxyaaba u maqnaa inay yimaadaan baa laga yaabaa. Waad iska dayn qaadanaysaa, beer baad iska abuuran, timir yar baa kuu soo go'i, ahal iyo walaalaa jira. Nafta la iskama qaado, gobena lagama tago. Zuhri waad garanaysaan, Zuhri nin aad u deeqsiya u ahaa oo gacan furan. Addoon asagu lahaa baa ka sheekeeyey. Waabaa waxaa ku dhacday abaari kala jaban. Ma og tahay baasha isa saaran ee had iyo koor barwaaqadu joogto ma aha, berisamaadku ma joogteeyo. Balaayadaa laga yaaba inay daa'imtaba, berisamaadku maba daa'imaba. Wuxuu yidhi xilli baa marka abaar ba'an baa dhacday. Zuhri wuxuu ku sigtay inuu alaabtiisii iyo weelashiisii iibiyo, baahida la maray. Waagii dambaa xoogow fiican buu helo, carab dhaq ah, niman boqorro iyo niman ahal iyo xoolo badan buu helay. Haddana abaar laga soo dogsaday, ogow hadda iyo shiid badan laga soo baxay. Barti buu ka bilaabay Zuhri inuu xoolihii qaybiyo bixiyo. Addoonka wuxuu uhi, Zuhriyow, waxaynu soo marray soo garan maysid? Maxaa kugu dhacay? Xoolahan wax kala hadh, aad shadaa'idda iyo abaaraha iyo xilliga xun aad kaga badbaaddo. Waxaynu soo marray soo garan maysid inuu bakhtigu xalaal inoo noqday? Xoolaha ku ciyaari. Zuhri hadal xigmo galay buu ka tegay. Wuxuu idhi, yaa mawlaaya, buu idhi, ina alkariima laa tuxannikhu tajaarib, ina alkariima laa tuxannikhu tajaarib. Ninka deeqsiga gobonnimada u dhashay dhibaatooyinku wax ma baraan buuhi. Dhibaatooyinku waxma, dhibaatooyinku inay macallin ka dhigan haddaad aragto, waa nimaan sii tabar badnayn oo wixiisugu tajriba ku dhisnaa weeye. Laakiin baasha baxaaliga ee dhalashada ah ee Ilaahay hibada ku siiyey, dhib baa ku gaadha, shalay baad gaajootee, bal intan ku nafbax ma yaqaano buuri. Ina alkariima laa tuxannikuhu attajaarib. Abubakar sidaasuu ahaa, kariim buu ahaa. Marka ninka kariimka ana xaggeeda wax ka helaysaa ma yidhaahdo. Geesiga geesa tariiqa ana meeshan waa lagu dhiman ma yaqaano. Tusaalaha inaad fahantaan baan rabaa. Meesha hebel baa ku dhintay, heblaa ku gablantay oo ree hebel baa magdheer isku dhex, adigu ka joog ma yaqaano. Waa geesigu. Deeqsiguna waa la mid. Shalaad baahatay, maanta wax la soo hadh ma yaqaano. Abubakar sidaasuu ahaa. Abu Xafs ibnu Shaahiin qadiyadda wuu tacliiqiy, wuxuu uhi tafarada bihadihi alfadiila Abu Bakr walam yashrakhu fiiha axad. Waxaad leedahoo dhan ba hal mar in la qadimo Abubakr lama wadaago wuhi. Laa Cuthmaan walaa Cali walaa Cumar baan la wadaagin. Axad ummadda ka mid ah oo taariikhda lagu hayo wuxuu hanti ka lahaa inuu miiska soo saaro oo Ilahay dartu u bixiyo, Abubakar baa ka jira. Sadaqada la iskugu yeedhay. Mowqifka labaadee marka aynu tilmaamayo inuu sabaaq ila alkhayr ahaa, wixii wanaagaba u dhaqi jiro, u hormari jiray, waxaa ka mid ah xadiidka Abi Hurayra. Nabiga wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, laba lamaano oo isku mid ah, laba neefoo geela, laba lo'a, laba adhi ah, laba uqiyadadoo fida ah, yacni shay lamaano oo qiimo badanoo muunad kulul ninkii bixiya, Ilahay darta u bixiya, aakhare markuu tago jannada albaabkeeda looga yeedhay, yaa Cabdallaahi haadaa khayrun fa'tihi, waa khayrkii aad la baxday u imo baa la odhanaya, albaab baa looga dhawaaqaya. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi, ninkii salaada ku fiicnaa albaabka salaada looga yeedhi, ninkii soonka ku fiicnaa albaabka soonkaa looga yeedhi, ninka sadaqada ku fiicnaa waa bixintana halkaasaa looga yeedhi, ninka ahluljihaad ahaa iyo dagaalka ku fiicnaya gaalada in la naafiyana halkaasaa looga yeedhaya. Abubakar baa istaagay. Nabi Allow, wuxuu yidhi, nin albaab janna looga yeedhay dhibaato ma haysato, waa doogsado, waa barwaaqaystaye, laakiin ma dhici kartaa axad muslimiinta ka mida sideedda albaabee jannada in looga yeedho oo mid walba ka soo gal la yidhaahdo, oo dadka xajabada ay joogeen malaa'igta ay dhahaan annaga noo kaale, halkan aad leedahay, maya, halkan aad leedahay, oo laisku qabsado?
Nin walbana faylkiisa uu hayo, malaa'ig kastana ay hayso hebel faylkiisa, waa min ahli siyaam, waa min ahli sadaqa, waa min ahli aljihaad, waa min ahli alqur'aan, waa min ahli salaa la yidhaahdo, oo malag walba in la faylkiibuu hayaa ma dhici karta. Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: nacam wa arjuu an takuuna minhum ya Abaa Bakar. Wuxuu idhi sideedda albaabadu jannada dad ruux in looga yeedho ayaa rajaynaya, wayna dhacaysaa, waxaanan filayaa adugu inaad tahay adiga Abaabakara. Yacni albaab khayr oo uun Abubakar sabaaq ku ahayn ma jira xadiidka ku jira. Xadiidku sheekheenkaa soo sar waad garanaysaan. Riwaayada Ibni Xibbaan iyo khayrkood waxay ajal wa anta huwa ya Abaa Bakar, cid kalaba maaha, waa keliga axadka looga yeedhay albaabada jannada oo dhan looga yeedhayo ee intuba ku caanbaxaaya adiga weeye. Marka labada xadiid waxay ku tusayaan sayidina Abubakar inuu ahaa sabaaq, u dhaqe, u hormare, u horeeya wax walboo khayr ummadda uga horreeya. Hal xadiidku kaleynu ku darayna, kadib waynu ka tegaynaa. Aroor arooha ka mid xadiidka Abi Hurayra fi saxiixayn, cafwan, fi saxiix Muslim walbukhaari fi ladab almufrad iyo keyrkood, ba Nasaa'i fi lkubra, Ibn Xibaan iyo keyrkood, Ibn Khuzayma. Wuxuu ahaa xadiidku nabiga aroor waagu baryey yaa wuxuu yidhi saxaabadii la hadlay: man asbaxa minkum alyawma saa'ima. Saaka iyo waagu u baryeyba isagoo sooman, waa xilli aan soon la joogin oo Ramadaan aan ahay. Abubakar baa nabi allow anigaa saaka soon waagu igu baryay, anaa soomanoo soon sunnaa sooman. Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: saaka yaa janaaso muslim raacay oo xabaal iyo qabri geeyey? Abubakar, nabi allow saaka janaazan ayadna raacay. Yaa miskiin quudiyo, ruux dhibanoo miskiina maanta wax siiyo, wax ku sadaqaystay? Abubakar fartuu taagay, rag kale waa aamuseen. Wuxuu yidhi intaa ma ahe, mid afraad aan ku daree, saaka ruux xanuunsanoo muslima yaa booqdoo soo siyaartay? Abubakar wuxuu nabi allow waa soo siyaartay, saaka waa soomanahay, miskiinna waan quudiyey, janaasana waan raacay, hee ruux xanuunsanna waan soo booqday. Markaasuu nabi wuxuu yidhi: ma jtamacna fi mri'in ilaa dakhala aljanna. Afartaa ruux kuma kulmaan maalin ilaa jannaduu galaa. Afartaa ninkay isu raacaan rabbi iskugu toosiiyo jannaduu ku gelayaa. Ilaahay dartii oo loo soomo, masaakiintoo la quudiyo, meydka muslimkoo la sagootiyo xabaasha la geeyo, ka xanuunsanoo la booqdo, ma jtamacna fi mri'in ilaa dakhala aljanna. Saxaabadii ninkii hal laga helay xabad buu waayayaa, ninkii laba helay labuu waayayaa, ninkii saddex helay midbuu, afartiba Abubakar baa aroortaa la yimid. Sabaaq ila alkhayr ayuu ahaa. Waxaan tusaaleyn kale u soo qaadanaynaa quwatu sidqi Abi Bakr fi nusrati illahi wa rasuulihi wa quwat alyaqiin fi tasdiiqi akhbaar illahi warusul. Waxaa kaloo ka mid a mawaaqibtiisa aan lagu gaadhayn sayidina Abubakar, aminkana taariikhdu qortay xustay in lagu daydana mudan, waxaa ka mid a si daacadoo dhab ah ayuu Nabi Maxamed iyo Alla ugu hiilin jiray, wax walbana u quuri jiray. Yaqiin iyo iimaan dhammaystiranoo xooggan ayuu lahaa in la rumeeyo hadalka Ilaahay iyo khabarka rasuulka, marna aan laga shakin wax walboo dhaca, aan la hashkadaynin, aan la jeedjeedsanin culays walboo yimaada. Waxaanu u soo qadanaynaa qadiyadda waxyaabaha taageeraya dalaa'isheeda ee baraahinteeda qisadii Xudaybiya dhacday, xilligii nin walba aan Abubakar ka ahayn uu hashkadeeyey, nin walboon Abubakar ka ahayn mowqifku nabigu qaatay nin ku taageeroo garab istaagay keligii baa ka jiray. Saxaabadoo dhan baa ka sheekeeyey kulligood. Qisadii Xudaybiya waad garanaysaan, Nabi Maxamed iyo saxaabadaa baxay, riyo nabigu u arkay kadib wakii nabigu Maka aaday inuu cumraysto darteed. Quraysh markay maqashay in nabigii iyo saxaabadii ay soo socdaan, dagaal bay u diyaargaroobeen. Niman xulafo ku ahaa kujeeloo carab kaloo kulubkaanana waa taageereen. Dhexda nabigu markuu sii marayo ayaa warku soo gaadhay in Quraysh dagaal diyaar u tahay, beytka Ilaahina aysan u oggolayn. Saxaabadii buu suubanuhu la tashaday, maxaynu samaynaa? Saxaabadu badankood waxay yidhaahdeen waynu dagaalamaynaa. Haddaynu dagaalamayna, waxay nabi allow Quraysh way fog tahay, kuwa Quraysh taageera awbaashta ah, qabaa'ilka xulafada Quraysh la ahaa een Quraysh ahayn ee taageerayey ee hadda xagga Maka ku sii jeeda, maxastoodii carruurtoodii dhasha aan dhiganno.
Waa lug Ilaahay naga goynhaye. Abubakar waa aamusay. Markii talay la dhammaystay iyuu nabigu yidhi, Abubakar, maxaadu kula quman? Wuxuu nabi allow, dagaal umayna soo bixin buuri. Dadka waa ka caqli badnaa Abubakar, waana ka cilmi badnaa, nabigana waa ka yaqaanay. Ra'yigaa nabigu inuu rabana wuu og yahay. Wuxuu nabi allow, dagaal umaynan soo bixin, waxaan u soo baxnay inaan cumraysanno oon beytka Ilaahay booqanno. Jidkii baynu ku soconaynaa, beytka Ilaahay baynu ku socon, ninkii naga hor yimaadeen noo diidana waynu iska celinaynaa. Laakiin hadda horbaxyo iyo ree hebeloo meeshan dagan warmoogada ku hela iyo howlaha inaga daaye. Quraysh iyo Quraysh la'aan bicna la dagaalami mayno, beytka Ilaahay baynu ku soconaynaa, ninkii noo diida faman saddanaa canhu qatalnaah. Nabi wuxuu yihi dalika huwa ara'y, saasaanu yeelaynaa. Waa la socday, Xudaybiyaa la tegey, meeshii la odhan jiray. Qisada waad garanaysaa, waa idiin soo hadal dhaafaya maadaama aan khulaasaynaye, waa idiin sheeka dhaafayaaye. Markii halkii la tegey Carabi Quraysh waxaa la go'aansaday in laga war doono suubanaha, ayadoon loo tegin weli nabiga oon wuxuu rabo iyo wuxuu maagay midna aan weli Quraysh nina ka soo bixin. Yaa qabiilkii reer Khusaacee Nebi Maxamed iyo awowayaashiibaa taageeri jiray reer Khusaaca ee gaalkooda iyo muslimka nabiga ay daacad u ahaayeen baa yimid oo nabiga xog siinaya. Xudaybiya ugu yimaadeen. Warqa ibnu Budayl raguu hogaamay reer Khusaaca a yimid. Waxaa nabi allow, Quraysh dagaal bay u diyaargarowday, beydkana kuuma ogolo. Fi taariikh axaadiis baa kuwaad garanaysaan, reer Khusaaca kulligood gaalkooda iyo muslimkooda nabigay la jireen. Xilfi iyo heshiis u dhexeeya nabiga awowyaashii iyo ayagay xurmayn jireen. Dagaal haddii la gela asagay la gelayeen gaalkooda muslimkoodu, sirta asagay siinayaan, Quraysh asagay oga jaajuusahayaan, waa lays ogaa. Budayl Murqa warkaasuu keenay. Warkii markuu keenay nabigu wuxuu yidhi, u fiirsada hadalkan, wuxuu yidhi nabigu, Budaylow, Quraysh war iiga gee. Kow, Quraysh waa tolkay bur, wayna dhammaadoon xabad iyo seef iyo waran baa naafiyey, anhakatumulxarb, inay idhan go'aanoy ay lugta la baxaan bayna ku dhow yihiin. Waxaan u bandhigayaa heshiis inay ila heshiiyaan oon cahdi wada gallo xabad joojin ah. Xabad joojintaa markaanu gallana aniga Carabta kale isku kaayadaayaan, Quraysh ha iska nasato, wixii nabareenna kala gaadhay ama aan gaadhsiiyaa ku filane, wixii hadda ka dambeeya waa dhammaan hayaane, dantooda intay gartaan aniga iyo iyagu aan heshiino, heshiis xabad joojin aan kala feermaysano. Kow, intuu doonay ha noqdo 10 sano, 5 sano, kolba inta lagu heshiiyo. Carabna Carab yaana isku kaayadaayeen. Haddaan Carab iyo cajamba ka soo adkaano dhulka aan soo dhigo, dakhaluu fii ma dakhala fiihi annaas, meeshay dadku mareen bay marayaan, way islaamahayaan. Hadday diidaan anoo Carab soo samriyey oo cajam soo samriyey oo afka ku sita guul aan u imaadoy diidaan islaamka inay galaanna, markaa iyagoo nasta oo neef tirtay oo iska kay celin kara baan dagaalamayna. Oy agoontu u kortay, kaartuu nabigu u dhigay kaarta ma la tiro aad u culus wey, ayaguna ay ku badbaadayaan, islaamkana ay ku soo geli karaan. Hadday diidaan soo ma aha wixii Ilaahayna kala siiyay leeyihiin. Warkaa u geey, warkii baa loo geeyey Quraysh. Budayl Murqaa Quraysh oo fadhido, maxaad haysaa? Haddaad rabtaan xogu ii soo dhiibay Maxamed baan idiin sheegaya, haddaydan rabinna waan iska tegahayaa. Sufahadii Quraysh waxay dhaheen warkiisa kuma jirna, iska kaya celiyo, ilan qoomkoosa sufuule ma ogtahay iska boodayso, waxba aan ka fiirsanayno. Qolyihii cuqaasha waxay dhaheen war waa khayr weeye, bal maxaad warooda haysaa? Warkii buu u dhiibay. Warkii nabigu u sheegay bay dhegaysteen. Waxay dhaheen bal annaguna aan ogaano. Ergey bay soo direen. Ergeybu nabigu gartay markuu soo baxay oo ku soo baxay meeshii nabigu degaanaa Xudaybiya, wuxuu yidhi ninkan qoom wuxuu ka soo jeedaa beydka iyo cumrada iyo xajka aad u jecele, geeli aan wadanay ee halaakaynay ee koorta loo xidhay ee halaaku ka muuqday ee budnigii loogu talagalay hadiga ku sii daaya isagoo qulqulaya, idinkuna talbiyeysta, fooda geliya. Wadaaddo talbiyeysanayo dhar cad qaba iyo geel qulqulayo hadyi ah wax markuu arkay wuxuu nimankan dagaal ooma jeedana, maxaa beydka Ilaah loogu diidahayaa?
Waa inaad fahamsan tahay waaqicaad ka dagaalamayso iyo dadka aad la dhaqmayso aad taqaan, kala taqaan. Ninkii markiiba uu nabigu u yimid, maxaad rabtay? Intaasaan raba, beytka Ilaah baan u socda, dagaal ooma socdo, naga leexda. Quraysh buu ku soo laabtay, wuxuu ihi: Qurayshay, edabdarada joojiya, wadaadka beytkaa looga wareego. Carab oo dhan baa timaadda, ma carab buu ka duwan yahay? Waa inuu xajiyo, waa inuu cumraysto. Waa ku maqalay baa ergey labaad bay soo celiyeen. Nabigu markuu kii soo arkay ay soo celiyeen, wuxuu ihi: kan waa faajir, hebel hebel weeye. Waa maxay? Wahwa faajirun. Rag waa inaad kala taqaan. Wuxuu ihi: kan waa shaydaane, waxba ayaan loo jixaan jixin. Xogti baa loo dhiibay, wuu noqday. Waxaa yimid Suhayl ibni Camr. Indhaha markuu nabigu bab ku siiy, wuxuu yihi: qad sahula min amrikum, qad suhila min amrikum, qad sahula amrukum, hawshiinna waa fududaa. Tafaa'ul Xasan oo kala baxay. Suhayl ibni Camrina wuxuu ahaa nin nabadoon oo nabadda ka taliyuu ahaa. Suhayl ibni Camr iyo nabigaa wada hadlay, warkii baa loo sheegay. Wuxuu yidhi Qurayshna waxay tidhi haddii warkaa la sheegay uu run yahay, heshiis la soo gal. Shuruuddii heshiiska dhan way u soo qoreen, shuruuddii buu la soo fadhiistay. Shuruuddii baas maxaa ka mid ahaa? Waa meeshan u socday biyodhaca Abubakar warkiisu ku caddaanaye. Shuruuddii Suhayl wuxuu yidhi: haddaad Quraysh nahay, waxaa shardiga inaad naga noqoto sanadkan. Nimanka Qureyshiyeed ee Carab xukumay ee sandanatu Beytillaahi alxaraam ahaa ee royal familiga ahaa ee Carab gumaysanhayey, Maxamedoo wadaaddo wata intuu dul fadhiistay xoog ku cumraystay, suuqa la gelin mahaye, dhegtaa xun ma rabnee, inaadeeru naga noqo sanadkan. Qodobkaas waa qodob. Qodobka labaad, waxay yidhaahdeen heshiiskaan qorayno bismi illaahi araxmaan araxiim lagu qori mahayo, bismika allaahumma lagu qorahaya, annagu Arraxmaan ma naqaana yidhaahdeen. Labo, saddex, Muxamadun rasuulullahina ma ogolin, Maxamed ibni Cabdillahi ibni Cabdimutalib baad qoraysa. Afar, ruuxii naga soo tagee soo islaamay adiga kuu yimaadee Madiine yimaada waa inaad noo soo celiso. Kii adiga kaa soo baxsadee kaa soo ridoobana kuu soo celin mayno. Shardigan waa shardiga lagu kala baxay. Wixii kaloo dhan waa la heshiis baa waxbaa la yar fahmi karaa. Ruuxii intuu islaamo soo hijroodee Madiine yimaado waa inaad noo soo celiso. Adagoo kii kaa soo baxsadee kaa ridoobana kuu soo celin mayno. Shuruuddoo dhan nabigu waa ka dooday, markay is adkeeyeenna wuu ka yeelay intuba. Nabigu wuxuu yidhi: bismi illaahi araxmaan araxiim iyo bismika allaahuma waa isku mid, idabdarad ka wadaan haddaad isku dharajiseen, laakiin waa idiin daynay inaan rasuulka Ilaahay ah. Alla iyagu idinku waad ogtihiin, laakiin waad beeninaysaane Muxamedkaad ogashiin qorta. Soo ma aha ninka noo yimaadeen idiin soo celinno, Ilaahay baa faraj u furi, dhibna gaadhi maayo, diinkiisana ka bixi maayo. Ka naga tagay intuu naga soo ridoobo idinka idin yimaadana naarta Allaha ku fogeeyo. Nin naga soo ridoobo maxaan ku falaynaa? Fa abcadahu Allah. Amaa kii intuu soo hijroodo noo yimaada aynu celinno, Ilaahay baa fasayajcal lahu farajan wa makhraja. Wayna noqotaade. Wixii naga ridoobana waa dhib Ilaahayna dhaafiyeyba, waa luq shaydaanoo naga go'dayba, oobaan ka nasannay fallaadhiisii balaayadiisii. Heshiiskaasaa yaa qalinka lagu duugay. Heshiiskun weli la dhammayno, qoraalka uu socdo, yaa waxaa soo istaagay wiilkii u dhalay Suhayl ibni Camri, Abujandal, waad garanaysa, oo silsilado la luudahay oo seetaysan oo dabran, silsilad lagu dabray oo gacmaha ka xidhan oo siriqsanaya sidii ritiwan 12 jira, suulka laysu saaray. Muslimiintu hortooda isku soo tuuray. Wuxuuhi: muslimiinay, shardigaa lama geli karo, badbaadiya, isagoo la cadaabay oo usha ku taalla iyo dhibka ka muuqda wadaadka aadan dhowri karin. Nabigu wuxuu yidhi: Suhaylow. Suhayl baaba soo bood markuu wiilkiisa arkay. Heshiiskiinni shardiga ruuxa u horey, shayga u horreeya lagu fulina, lagu tijaabin wuxuu waa wiilkayga. Haddaadan ii celin Abujandal, waxba kama jiraan, heshiiskiina waa ka kac. War meena dhammaynin buuggi, heshiiskii maynan feermaynin, inqaasti ma ingegin, weli feerma ma dhicin, war wiilka ii daa maya.
Suhayl waa soo istaagay, wuxuu yidhi haddaadan wiilkayga ii celinin, xaaraan nijaas bay ka tahay inaan kaa yeelo heshiisii waxaasoo dhanba. Muslimiintii aad bay hawsha uga xanuunsan. Nabigu wuxuu yidhi haye, jiido wiilkaada. Hawshaa aad buu Cumar uga xanuunsaday, saxaaba badan baa ka xanuunsaday. Wax laga xanuunsana waa tahay, laakiin maslaxa uu nabigu og yahay ilaahina u sheegay ayaa meesha ku jirta oo socota. Qodobka asaga ah, ragga si aad ugu margaday ay mari weyday ee waagi dambe xataa ka toobad keenay ee sadaqo bixiyey ee soomay ee salaaday ilaahay uu cafi in badan lahaa, waxaa ka mid ah Sayidina Cumar. Asagaa inooga sheekaynaya. Raggii la soo diray markay yimid ee ergada markay socotay hore, waxaa ka mid ah Curwat bn Mascuud Athaqafi oo ugaasyadii reer Thaqiif ah, Qurayshna xulufo markaa la ahaa. Dib uu saxaabigu ka islaami doona, waad ogtihiin baan filahaya. Almuhim, wuxuu yihi Maxamedow, asaga hadalkiisi baa idiin soo qaadaya, Maxamedow, haddaad maanta dagaalka intaad qaadda aad tolkaa baabi'iso, soo ceeb kuguma aha buuri. Weligaa ma maqashay nin carbeed oo tolkii baabi'iyey adiga ka hor? Warkii buu waday. Midda labaad buuri, haddii foodda la isgeliyo inaad guulaysan seed ku ogtahay? Ma damaanad baa haysataa? Xertaadaan indhaha mariyeyoo waaba kulubkaan isku keenkeena, berri bay kaa cararhayaan. Abubakar bay shalay ka noqotay oo markaa hadalka maqlahayay. Abubakar ba wuxuu ku yidhi umsus badara laat, wuxuu yidhi kintirka laata leefleef oo nuug buu yidhi, saqajaan baa tahaye. Waayeelku waa cadhooday, wuxuu ka xanuunsaday Nebi Maxamed baad ka cararaysaa, ma annagaadna u jeedaa, ma annagana qabataa? Hilfuu u qaaday. Waa cay aan weligii ruux lagu caayo weeye Abubakar hortii. Saasay wadaadduhu leeyihiin. Naxnu nafiru canhu wanadacu, ma annagaa nabiga ka cararaynoo ka tegayna? Cur waa yaabay, wuxuu ninka sida ii caayay ee hilfaha ii qaaday muxuu ahaa ee aad iyo aad u af adag? Waxaa leeyahy waa Abubakar ibn Abi Quxaafa. Carabada way kala xishoon jirtay, nin walba ninkuu abaalka kuu leeyahay waa ka foorarsan jiray. Faqaala ama waladii nafsii biyadihi lowlaa yadun laka cindii lam ajzika biha la ajabtuka buuhi. Abubakarow, in Abu Quxaafow, haddaysan jirin buuhi gacan iyo abaalaad igu leedo weli aanan gudin aysan jiri lahayn, waa kuu jawaabi laha, hadalkaada waa qallafsan yahay, laakiin maadaama abaal hadda kor aad gashay aanan kuu gudin, waan iska aamusayaa waxaan doonaa aan leefleef. Idaa waxaa weeye Abubakar taa maxay ku tusaysaa? Xataa ugaashadu abaal ku lahaa fi ljaahiliya, nin hantiilaa oo deeqsi oo nin walba abaal uu hayuu ahaa. Sayidina Cumar baa hawshii marka heshiis ku dhammaaday ee hawshii la galay yuu nabiga u tegay. Wuxuu nabi allow, alasna cala alxaq, miyaanan xaq ku taagnayn? Haabur, xaq baan ku taaganahay. Miyada rasuulka ilaahi xaqa ahayn? Waan ahay. Falima nucti daniyata fii diinina buuri, maxaan dulli u qaadanaynaa? Rasuul baa tahay, annaguna ahlu xaq baan nahay, diinkan ku dhiman waan difaacayna, Quraysh iskaayasi foodaan gelinaynaa, laakiin inaan dulli yeelo oo magacaadii la tiro oo muuqaadii la diido oo ninkii noo yimaada la celiyo oo kii naga taga aan naloo soo celinin, Quraysh waxay doonta iskaga hadasho, aduguna aad yeesho, waa dulli aanna qaadan karin buuri. Cumar waa furku tuura. Nabigu wuxuu yidhi inii rasuulu llaahi walastu acsiih. Warku waa kooban yahay, hawshu ma aha hawl ijtihaad baa leeyahay, siyaasa milatariya hawshu ma aha hawl ijtihaad, ma aha umuur xarbiya, ma aha. Waa maxay? Waa amru min asamaa. Inii rasuulu llaahi walastu acsiihi wahuwa naasirii. Rasuulka ilaahay baan ahay, allana ma caasinayo, ilaahay baana ii gargaaroo ii hiilanhaye. Waxaan adigu aad moodayso, jabka aad moodayso, guul buu noqon doonaa, iska sug. Indheergaratadaa garanaysee. Cumar wuxuu uhi waan isxajin waayey, xanaaq baan isla majiiray, xaggoo kalean iska tegey. Abubakaroo xaggaa taag baan u tegey. Abubakar buu nabiga inuu kusoo diruu rabaa. Abubakarow, waxa dhacayso ma aragtid? Maxaad u aamusan tahay? Hee, dulligan miyaanan muslimiin xaq ahayn? Miyaanan qadiyadaadu xaq ahayn? Rasuulku miyuusan rasuul ahayn? Miyuusan nabigu noo sheegin in aan beytka ilaahay ku dawaafi doonnon tegi doonno annagoo aaminiin ah oo muxalliqiin iyo muqasiriinba leh? Abubakar u fiirso, Aclamu nnaasi birasuulillaahi buu ahaa, wa aclamu nnaasi bidiin illaahi buu ahaa. Wuxuu ku yidhi intuu nabiga ku yidhi isma ogo, xaggoo kale ugu tegay. Wuxuu yidhi Abubakar waxa ku dhacay ee Cumar waxa ku dhacay, ayuha arajul inahu rasuulullah. War nin yahow buuhi, digdigtaanu garan maaye, axadka aad ka hadlayso waa rasuulka Ilaahay, inahu rasuulullah walaysa yacsi rabbah, rabbigiina ma caasinayo, rasuulku rabbi ma caasinayo, wahwa naasiru, allihiisi baana u heelin doona, u gargaari doona. Fastamsik bikarsihi, koorihiisa xajisuudha, ha fakanine, nabiga koorihiisa ku dheganow. Anugu warkaada Cumaroo ma garanayo boodboodkaade. Rasuul Ilaahay weeye, Ilaahay baa u helinaya, rasuulla alla ma caasiyo, wuuna guulaysane. Ma rabta inaan kula taliyo? Liijaanka nabiga hayso, lugtiisa ku dheganow, kooraha faraska ha ka degin. Fawallaahi innaa la cala alxaq, Ilaahay baan ku dhaaranay buuhi, xaq baanu ku taagannahay. Markaasaan idhi awe hadda waaye sukii nabiguna lahaa waad cumraysanaysaan idinkoo aaminiin ah. Cumar u fiirso, waad dawaafi doontaan idinkoo aaminiina. Abubakar jawaabtiisa Cumar uu ka leeyahay u fiirso. Wuxuu ihi afa akhbaraka annahu sayatii alcaam? Nabigu wuxuu kuu sheegay inaad beytka Ilaahay tegi doonto, dawaafi doonto oo adoo aaminihi. Ma nabigaa ku yidhi sanadkanay noqonaysa? Yaa ku yidhi sanadkanay noqonaysa? Xageed ka keenta? Ma nabiga afkiisaad ka haysaa sanadkanaad dawaafi ood cumraysani ood xiirani ood gaabsan timaa adoo aamin ah? Adoo aamin aad cumraysan doonto, ood xajiyi doontaa, waad dawaafi doontaaye, waadna gaabsan, waadna xiirane, isdeji buuri. Ma annagaa sanadkan kuu sheegnay? Nabigaa horaan sidaa ku soo yidhi. Intii nabigu uu maray buu maray. Waxaad moodaa in afka loogu tufay Abubakar. Sayidina Cumar marka wuu gartay, wuu qaboobay. Mar labada nabigu uu ku laabtay, yaa lacanaanto, waxaa la yidhi Cumarow, anigii baa raalli ah oo rasuulka Ilahi baa hawshan raalli ku ah, adigina waad raalli noqon laadahay, ma iskeenaysaa? Nabi Alla xasbuka buu radiitu al'aan, haddaan raalli ah. Meel adag baa loo istaagay. Rasuulka Ilaahi imaamka kuu ahaabaa raalli, adna waad raalli, waad qanci laadahay, see wuxuu jiraa? Cumar ba wuxuu yidhi facamiltu lidalika acmaala. Maalinka nabiga aan mucaaraday, in ka hor imid, in hadalka ka hor keenay, in xoogow kiciyey, shoo baraha siyaasadeed kiciyey, baan acmaal badan oo la imid buuri. Riwaayo kale wuxuu yidhi maa ziltu asuumu waatasadaqu wausallii waactiqu min aladii sanactu makhaafata kalaami aladii takalamtu bihi yowmaidin xataa rajawtu an yakuuna khayra buur. Waan soomaa, waan tukadaa, qoraan xoreeyaa, hadalkii maalinkii bal inuu Alla ii dhaafo oon dhib USA igu keenay, ilaa aan isyidhi alleelahay dembigii waa lagu dhaafay baan kafaara gud waday buuhi. Maxalushaahidkan rabo waa maxay? Riwaayaat Abubakar Sidiiq, riwaayaadkoo dhan waxay sheegeen hal ruux oo nabiga qadiyaddaa ku taageeray ma jirin oon ka ahayn Abubakar. Waxaan la isdhaamay nin foorasoo iska aamus oo dee maxaan samaynaa yidhaahda, iyo nin dooda sida Cumar baa la noqday. Nin dooda iyo nin foorarsaday noqdeen. Markuu babacdi u horraysaba axad nabiga garab istaago hawshaa ku taageera Sayidina Abubakar baa ka jiray. Idan waa sidqu nusrati illaahi wa rasuulih, quwat lyaqiin, quwat lyaqiin. Akhbaarta Ilaahay iyo Rabbi iyo rasuul waxay sheegaan inaad kaa daadego ood iimaansato, ama aad fahantid ama yaadan fahmin, xilligii aad adugu ku beegaysa ha noqoto ama aysan noqone, waa in xaq ahaan aad u qaadato oon marnaba shikigu gelin iyo waswaas iyo hashkadayn sida Abubakar oo kale. Qadiyaddaa tusaysa sidqu liimaani biاllah wa quwat alyaqiin fi akhbaari illahi wa rasuulih waxaa ka mid a xadiidka Caaisha, qadiyaddii geerida nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waan idin khulaasayne ee nabigu muddo dhowr iyo toban beri oo waa kii xanuunsanaa. Qofka dhimanaya waxaa la yidhaahdaa geerida ka hor saacado ama maalin ama daqiiqado ka hor wuu miyirsadaa. Dhakhaatiirtuna hadda waad ku aragteen, hadda nolol ahaanna waad ku aragteen. Alhuduu qabla caasifa la yidhaahdaa. Saad u marlaysood u rafanayso u rafanayso, maalinkay kaa dareerayso maalin ka hor ama maalinkaa waad miyirsan, xayi baad noqon inta badan haaliban say noqoto.
Waa dardaarmi reerka rajaa geli, wadaadku wuu caafimaaday, shaah u keena. Waa markii malagaa galayba ugu hata qadaa la dooni, xoolaa la dooni, rajaa reerkii geli, qalaf galabkana way ka dareertad maqli. Hor shalay casarkan uta wadaadku baa isagii sheekeyn hayay, maya langaatu jiraa wey, langaataa loo sii qaaday baad maqlaysa, way dhacdaa. Dhowr iyo toban nabigu markuu warfaadayey sidoo kaley noqotay. Sayidina Abubakar intuu nabigu xanuunsanaa kama duldhaqaaqin. Gabadha Xabiiba ibnu Khaarija ibnu Zayd Alansaariya ee gabadha Umu Kalthuum dhali jirtay baa waxay deganayd xaafad fog bay deganayd. Habeenaheeda umuusan dheelmanin, nabigu kor joogay. Nabiga geeridiisa maalin ka hor, nabigu Isniin buu geeriyooday, Axadda ama Sabtida oo kale ayaa xoogow lagu arkay nafisa oo nabigu roon yahay. Wuu u yimid, nabigu salaamay, wuu booqday, waxbuu la sheegay. Nabi Allow, waxaan arkaa buuri inaad caafimaaday, aad baan maanta u qanacsanahay, ina khaarijaanan dhowr beri u tegine Sunxi meel la yidhahdo fog bay degan tahay, waan gaadhi markaan xaawa xagga beri baan kugu soo noqonaya. Xagguu dheelmaday, habeenkuu dheelmaday buu nabigu go'ayba, isagoo xagga reer Bani Khaarijo jira ayuu geeriyooday suubanuhu. Geerida markay dhacday oo kii haddee saxaabadii oo dhan baa la isku naxay, hawshii bay qaadan waayeen. Saxaabadu badankood waxay aaminsan, ama kulligoodba aan dhaho waxaan Abubakar ka ahayne, waxay aaminsanaayeen nabigu inuu in badan joogayo calaa aqali taqdiir ama uu waarayaba. Waxayna ka qaateen aayad qur'aan ah. Qur-aanka waxaa Baqara lagu sheegay oo Suuratu Naxl lagu sheegay, intaan hadda xusuusto, in nabigu inugu makhraati kacahayo, innaguna ummadaha kale aynu ku nahay makhraatiyaal, shahiid calayna inuu yahay. Axadka kugu makhraaticiya shahiidka ana maxaa la rabaa? Inuu kula joogo intaad noosha. Ma tamise maaha? Ka makhraati kaci maxaa lagu yaqaanaa? Intaad falkan wadeed wax khaldaysa ama qulbayso eed wax samay inuu kula joogo oo raqiib yahay baa la rabaa. Aayadahaas waxay ka fahmeen intay nool yihiin adduunka, iyagu adduunka joogaan, inuu nabigu la joogayo si uu ugu makhraati kaco aakharo oo ugu marakaco ama ugu makhraati kaco, ayaguna ummadaha kale ay ku markhaati kacaan. Masaa'il hawshaasay isku aadisteen. Nabiga baa geeriyooda markay maqleenna waxay dhaheen waa qaybuba, nabigu waa la suuriyey, wuuna soo noqon doonaa bacda 40 yowman. Nabiyullaahi Muusa oo kii 40 beri maqnaa, Banu Israa'iil ay yidhaahdeen wuu dhintay, kadibna asagoo socday iyo ciidankiisa ay yimaadeen. Hawshaasaa yaa la iska dhaadhiciyey. Cumar iyo Muqiira nabigu u galay isagoo meyd ah, wejigiisii bay arkeen, way dhunkadeen. Idan waxay dhaheen nabigu wuxuu ku jiraa suurin iyo qaybaba aad u xoog badan, laakiin waan sugaynaa. Bannaankay istaageen. Cumar seeftuba la baxayba. Muqiira wuxuu muxuu seefta ula bood? Muqiira wuxuu yidhi, Cumarow, nabigu waa geeriyooday, waa waswaaskaadi iyo shaydaankaadi baa kuu yimid buuri. Mar dambe haddaan kaa maqlana qoortaa ku maqan. Intaasuu bannaanka lasa istaagay. Warkii buu waday, masaajidkiiba la soo galay Cumar hawshi, mimbarkiibuu fuulayba, masaajidkoo buuxo, muslimiintu ooyaya. Wuxuu yidhi ninkii yidhaha Nebi Maxamed baa dhintay, wallee seef baa taqaan. Nabigu ma dhimanin, wuu soo noqonaya, wuu suursan yahay, wuu sirirsan yahay, wuu soo laabanaya. Munaafiqiin buu xuduudda ku oofin doonaa, kuwiina beenta daldalaya ku nabiga baa dhintay buu karbaashi doonaa. Car yaa yidhaahdaa nabiga baa dhintay. Dadka o dhan marka Cumar bay dhegaysanayaa, warkiisana way u boghayaa. Markay balaayo kugu dhacdo dadka maxaad u jeceshahay? Ninka ku yidhahda balaayada ma jirto baad ugu jeceshahay. Balaayo markay kugu habsato ninka ku yidhahda ma jirto, waxba kama jiraan, waa dabayl, anaa runta kuu haya, bal xaggiisa isu buusi. Dadka o dhan xagga Cumar baa la soo aaday. Nabigu waa nool yahay, wuu soo noqonaya, warkaasa la dhegaysanaya. Sayidina Abubakar baa warkii aroorba gaadhay in nabigu xalay uu geeriyooday. Wuu soo kallahay, wuu yimid masaajidkoo la buuxo, ummaddii oo buuqaysa, wixii buu arkay, wuu ka leexday, gurigii buu galay Caayisho. Nabigoo maryo lagu daday buu wejiga ka fayday, wuu dhunkaday. Tibta xaya wa mayitan buu yidhi. Marka wuu soo dhaqaaqay.
Intuu dhaaqeen buu wuxuu yidhi: Ilaahay subxaanahu wa tacala laba geeri iskuu kaa geyn maayo. Geerida aad dhiman lahayd waa dhimata, nabi Allow, mana soo noqonaysid. Wuu soo dhaqaaqay. Cumaroo taaganoo dagaalamhayuu u yimid, wuu la hadlay. Cumarow, war aamus. Mayu, ma aamusahayo. Sidaas weeye Abubakarow. Wuu la hadlay, wuu la hadlay, wuu diiday inuu aamuso. Mimbarkii inuu ka digana waa diiday. Xaggaasoo kaleu Abubakar iska istaagay, hadal buu bilaabay. Markuu Abubakar hadlay, Cumar waa laga soo dareeray. Hadde raggu ma sinno, muslimiin waa yaqaanaan saaxiibu rasuulillahi ninkii xog dhiibaya ama geeri xaqiijinaya ama odhan nabigu waa la duuliyey, wuu soo laabanaya, waa kuma? Wa cinda Juhaynata alkhabaru alyaqiin weeye. Warka yaqiinta Abubakar baa laga sugay, Cumar maaha. Saaxiibu rasuulillahi fi lgaar wa fi lhijra weeye. Fahal antum taarikuun lii saaxiibii weeye. Asagaa Cumar baa laga dareeray, hal nin kuma hadhan. Abubakar baa la dhegaystay. Khudbaddii aad taqaanin hadda meel baad ku marteen baa Abubakar ka dhaqaaqay. Markaasuu wuxuu yidhi: faxamid allaha wa athnaa calayhi, faqaala: alaa man kaana yacbudu Muxammadan faina Muxammadan qad maat, waman kaana yacbud allaha faina allaha xayun laa yamuut. Qaala tacaala: inaka mayitun wainahum mayituun wamaa Muxammadu ilaa rasuul. Ayaad garanayseen buu dareeriyey. Dadki markaasay baroor cusub iyo oohin cusub iyo murug cusub ku bilaabatay. Markaasay yaqiinsadeen nabigu inuu geeriyooday. Markaasay yaqiinsadeen Abubakar inaan cidno lala simi karin. Aayadihii uu akhriyey markaasay moodeen inay soo degeen. Ibn Cabaas baa ka sheekeeyey, Ansaar iyo muhaajiriin aayaddii ay akhriyi jireenba xilligaasay bay moodeen in la soo dejiyeba. Naxdintii iyo walbahaarkii baa ka siid caleeyey oo qalbigoodii la tegay. Idan waa quwat lyaqiin biakhbaar illahi subxaanahu wa tacaala wa rusulih. Yani inaka mayitun wa inahum mayituun. Wax walba balaayo oo dhacda, hadalka Ilaahay iyo hadalka rasuulku waa inay ka xog bataan. Iimaankaada waa inuusan baarimo colaynin, waa inuusan gebidhicin, waa inaadan ku marganin akhbaarta iyo iimaaniyaadka, ood wax walba sidiisu u abbaarta la doonaya. Waxaa kaloo kutusaya mawaaqifta Abubakar quwat lyaqiin atasdiiqi biakhbaar illahi wa rasuulihi. Waxaa ka mid a iyo fahmiga dheere, qodada dheer ee diinta loo yeesho, iyo xilliga dhibaato timaado in ahlulyaqiinka loo baxsado kutusaya. Geerida nabigu markuu geeriyooday, Abubakarna la magacaabay, la caleemo saaray, hawsha waad garanaysaane, xadiidka Abi Hurayra fi saxiixayn, carab badan baa ridowday, diinkii baa laga huleelay. Ansaar iyo muhaajiriin baa talo ugu yimid Sayidina Abubakar. Waa inaga soo maray ee Cumar uu ka sheekeeyey qadiyadda ayadaa. Waxaa la yidhi dadkan ridoobee diinka ka baxay way kala sokeeyaan. Kuwa ambiyada beenbeenta ee mutanabi'iinta ee beenalayaasha raacay ama asnaamta u laabta, kuwa waynu ku jihaadaynaa. Kuwa laakiin Ilaahay keligii caabudaya ee soomaya, salaadaya, laakiin yidhi sakadii bixin mayno, kuwaan u kaadi baa Abubakarow, dadka aan kala reebno. Maxaa yeelay ciidanku waa nagu yaryahay, qabaa'il badan baa ridoobay, waxyigiina waa naga go'ay, Nabi Maxamedna waa xijaabto gaballacay buu noqday, xaalkeennu waa liitaa, ummadda badbaadi, dabka ha nagu wada shubin Abubakarow. Abubakar wuxuu uhi maya, wax walba waa in sidiisi lagu soo celiyo. Suubanuu geela meeshuu kaga tegey waa inuu daaqo. Maxaa keenaya go'aankaa? Dacfigay saxaabadu sheegayaan wuu arkaa waaqiciyan, dacfigay saxaabadu tilmaameen iyo wejhul istislaaxa wuu arkaa Sayidina Abubakar. In dad badanoo muslimiin sheegan ay diinta ka baxeen, qabaa'il badan ay ridoobeen, dagaal la diyaar u yihiin, muslimiintu ay hoganayaan. Kii Caayisha iyo Anasba ay yidhaahdeen, Anas iyo Jaabirba ay yidhaahdeen, Madiine waxay u nuur badnayd maalinkii Nebi Maxamed ee Abubakar ay soo galeen, waxayna u mugdisanayd maalinkii suubanuhu uu geeriyooday calayhi salaatu wasalaam. Caaisha iyo Jaabir iyo Anas maxay yidhaahdeen? Waxaad moodaa bay yidhaahdeen inaan nahay ilmo yaroo carruur ah oo aabbahooda iyo hooyada ka dhinteen, shimbir aan weli baarnimo samaysa aan yeelno aan duuli karin oo buul ku jirta, meel walba weer nagaga socdaa, munaafiqiinta baa carabka la baxay, indhahay caddayn, way doobi dhisan hayaanba. Madiinaan ka baqaynaa in lagu soo daato oo ummahaatulmu'miniin lagu xadgudbo.
Halkaas xaaladdu inay taagantahay Abubakar waa arkaa, laakiin muxuu ku kalsoon yahay? Halkanaa buuxda, meeshan way meesha talisa. Wiilkii la yidhi war wiilkii maa iska celisa, muxuu yidhi? Ya wadnaa diiday buuri. Waxa qabta niman yahow waa injiinka iyo motoorka idan saarane, lafihiinnan iyo feedhabuurkiinna iyo jiimka iyo muruqan kuusan ma ah. Halkanaa shaqaysa. Mid naxiifa waxaad arkaysaa 100 feedho waaweyn ka khayr badan, nimay dabayshu tuurayso oo 1000 feedho waaweyn ka khayr badan baad arkaysaa. Waxa halkan kuu galaa ummadda anfaca. Hadday lud iyo laf iyo feedho wax tarayso, maroodi baa wax ku qaban lahaa iyo dameer iyo dameer farow. Sayidina Abubakar hawshaa waa diiday. Wuxuu soo istaagay, iska daa zaka i bixin waayaane, hadday dabar ay awrta iyo geela zakada ay ku xidhi jireen nabiga ay ku siin jireen ii diidaan, waan la jihaadayaa buuri. Waxar qoor dheer ah oy zaka u bixin jireen hadday dhahaan ii, aniguna waxaan leeyahay islaamkeena ii, waa la dagaalamaya. Wax aan yeelaya ma jiro. Shay walba sidiisa waa inaan ku celinno. Wuxuu nabigu ku dagaalamay waa inaan ku dagaalamo. Waad soo marteen markuu Cumar hawshaa ka sheekaynayay. Cumar baa arkay, marka uu arkay Abubakar meeshuu taagan yahay iyo yaqiintiisa, iimaankiisa, dibna u fiiriyey xaajada, waxaan arkay buu idhi siduu asagu sheegay inay xaq tahay. Fawallaahi an ra'aytu allaha qad sharaxa sadra Abi Bakr lilqitaal facaraftu annahu alxaq. Mustaqbalka ma'aalka la fiiriyaa. Markaad xaajo qiimaynaysa iyada culayskeeda la fiiriyaa iyo raadkay ku leedahay bulshada iyo dib waxay ka noqon doonto. Hooskaada keliya waa lama fiiriyo, meel fog waa wax laga eegaa. Abubakar wuxuu yidhi haddaan maanta intaa yeelo, berri salaadaa la diidi, oo berri soonkaa la diidi, oo xaj iyo cumraa la diidi, oo jihaadkaa la diidi, oo diinta qodobadeeda iyo arkaanta mid mid baa loo weeraraya. Hadda marka gees kulaylka lagu gooyaaye, nimanka carabka la baxay zaka ka nuuqnuuq yidhi, waa in aakhara loo diro, awood ma la tiri loo sheegto, ilahna loo kaalmaysto. Sidii bay noqotay, ilahay baa muslimiinta ku badbaadiyey. Hawsha ayada ah Abu Hurayra tacliiqii baynu gaari doonaa oo ku dhaaranaya, ilaahay baan ku dhaartay haddaan Abubakar khaliif laga dhigi lahayn lam yucbad illaaha fi lard odhanaya. Lam yucbad allahu fi lard, ilaahay laguma caabudin adduunka. Wuu ku dhaartay, saddex goor buu ku dhaartay. Saxaaba waxay dhaheen, mawaanta Abu Hurayra maxaad u dhaaranaysaa, ma aayad qur'aan haysaa? Qisadanuu soo qaadan doonaa. Go'aanku maalinkaa qaata Abubakar hadduu noqon lahayn adduunka wax ilaahay caabudo lama arkin. Muxuu ka wadaa? Muslimiintu waxay noqon lahaayeen tusbax go'ay. Tusbax go'ay ma kala hadhaa, xabadna meel bay ku dhici, wax kuu ururiyaad waaye. Tusbax go'ay baa la noqon lahaa buuri. Nin walba ha reebel bintay zakada diidaan baa la, annaguna soonka kuma jiro. Reebel la waa dhowo soonkii way diidaan waa laga yahay, annagu xajka maxaa naga galay? Reer Thaqiif waa fognahay, reer Bani Xaniifaan nahay, carabta u dhow ha xajido. Kuwaasna waa laga yahay, annaguna diinta birul waalidayn, nikaaxul ummahaat walmaxaarim baaba rabnaa. Annagu zinadaan bashuuqsanaynaa, riba ma dayn karo, khamradu xoogu nacfi baa ku jira. Adugu baashu kugu bilaabatay xaggeed ku xidh ii sheeg, xadka aad ku xidheed baa la rabaa. Fitnadu markay bilaabato haddaan la qabanin maxay noqotaa? Xal looma helo, tusbax la furay weeye. Alfitnatu naa'ima, xadiidka daciifkaa, lacana allahu liman ayqadaha. Waxaa la yidhi qiso qosol leh, waxaa la yidhi wadaad carbeed baa gabdhaha quruxsan baa aad u jeclaa baa la yidhi. Fitnadaasaan ku keenay gabdhaha quruxsan ee uun dhegtaya magacale ee dhabanka uu aad u raadin jiray. Isagoo raadinayo meel socda oo reero dhex socdaa wuxuu maqlay gabadh fitna la leeyahay, fitno fitna lagu hayo. Fitnada wuxuu u qaatay inay qurux darteed tahay oo ruux fiiriyaba ay fidnaynayso, ayaduna dumar midda u foolxun bayba ahayd. Isla markiiba u fadhiistay, gabadhii buu doonay, waa la soo diyaariyey, gabadhii baa la aqal keenay, habeenkii guriga loogu keenay yuu fiirin waayey. Cabaar buu u sheekeeyey, u sheekeeyey, u sheekeeyey, intay seexanaysay buu sugahayay. Markay gamaaday yuu kabihiisii qaatay.
Bannaanka isagoo sii ordayaa gabadha hooyadeedu asaga soo dohdiya ka hor timid. Awa fitnay tidhi, alfitnatu naa'ima lacan lahu liman ayqadaa buuri. Aad baad u qoslaysaa. Alfitna naa'ima lacan lahu liman ayqadaa buuri. Balaayadu way jiftaa, ninkii toosiya balaaya ha ku dhacdo waa carar. Intaa waa gabdare, waxaan u jeedaa waa qisa dariifa ka sheegay carabtu, qisas alxub walcishqi baa lagu sheegaa. Wadaadka hata magaciisa waa la sheegaa, laakiin hadda waxba idiin sheegi maayo. Almuhim, fitnadu markay cusub tahay baa laga baaraandegaa oo laga hortagaa. Soomaaliya way taqaanaa, gees loo aad kulayl baa lagu gooyaa, xaaje intay ugub tahay baa laga taliyaa. Mar hadday hallowdo bes wey. Go'aankaasuu qaatay. Ra'yigaa marka asaga ah ee Sayidina Abubakar aragtiday saxaabadu qaateen waxay ku qiimeeyeen ayagu cadowga inay qaybiyaan, siyaasa milatariya isticmaal, cadowga aan qaybinno dayn mayne. Waxay dhaheen markay tukadaan oo muddo nagu dhex jiraan ayagaaba sakada bixin doono, way qiri doonaan, way u macaanaan doontaa hawsha. Waa mala awaal, mala awaal waa ijtihaad iyo mala awaal. Nas baadna haysaa zake ruux muslim uusan ka tegi karin ah oo lagugula dagaalamo, lagugu dilahaya ah. Marka ijtihaad nas loogama tago, la ijtihaada maca annas. Idan khaladkaasa iyagu ku dhaceen. Abubakar naskuu hayaa, wuuna ka fiira dheeraa oo waa ka aqoon badnaa wadaadaha. Marka asagu laakiin wuxuu eegay war laba layskuma khaldo, shay baatila inaad qirto iyo waxaa tabar u weyday inaad iska dayso waa laba kala masalo. Ilaa aminka wadaadaha way ka khaldantao masalada Abubakar uu bidhaamiyey ummaddan Ilaahay ku dharqabtay dad bay iskaga laban tahay. Shayga aadan tabar u haynin inaad ka gaabsato waa lagu ogol yahay. Shaygii maba taqaanin iskaga aamus, waa taqaana ma awoodin inaad samayso shibbaad iskaga dhahaysa. Cafwi iyo safxi iyo icraad iyo sukuud baa la yidhaahdaa. Shayga adoo wax ka qaban kara ama aan ka qaban karin haddaad doontaba inaad qirto ood ogolaatana waa jariimo kale. Matalan xuduudda Ilaahay baanu tabaraan ku oofinaan weynay, inaan zaanigii karbaashna ama aanu dhagax ku dilla ma awoodno. Matalan saariqii inaan gacanta goyno ma awoodno, kii khamrada cabba inaan karbaashna ma awoodno. Taa hadda ma awoodnee xad kaloon awoodna aan samaysanna ma dhahayna, waa edabdarro, gaalnimo weeye. Waa laba kala baab. Waxaadan awoodi karin Ilaahay kuma saarin, laakiin anugu waxaan ma awooday, laakiin baatilkii baan ogolaanaya, lagaa yeeli maayo. Ilaahay keligii haddaynan caabudi karin asnaamtaan iska afuufanna lama ogolo. Waa laba kala baab. Yacni saxaabigu wuxuu leeyahay hawshaa lama ogolo, amarka intii la awoodaa la fulinayaa, shayga manhiga waa laga leexanayaa, ma ogolaanayna baatil inaan qiran ogolaanno. Yaa ayuha aladiina aamanuu idkhuluu fi silmi kaafa. Ra'yiga Abubakar halkaas weeye, lama kala hadhayo. Zako iyo salaad iyo soom jumla loo qaadan iyo tafsiil, wax kala hadhaya ma jiro, waa la jumle, tafaariiq ma jirto. Afatu'minuuna bibacdi alkitaab watakfuruuna bibacdin fama jazaau man yafcalu dalika minkum ila khizyun fi lxayaati addunya wa yowma alqiyaama yuraduuna ila ashaddi alcadaab. Idan qur-aanka caddaynaya nadariyadda Abubakar ee saxda ah waagi dambe waxay noqotay buu Abu Isxaaq Ashaatibi odhanayaa asal diineed oo lagu badbaado. Hadalkiisana waa idiin sheegi doonaa insha Allah maanta. Wuxuu yidhi waxaa la mid ah oo tusaya asalka adiladiisu xadiidkii Daylam Alximyari. Xadiidkii Daylam Alximyari, xadiidka muxuu ahaa? Xadiidka wuxuu ahaa Daylam Alximyari markuu islaamo Yeman ka yimid, nabigu u yimid, wuu islaamay, beecuu galay, kadibna dhacdo ka jirtay dhibaato Yaman buu ka hadlay. Wuxuu nabi Allow, sharaab waxaa jira Yaman aan isticmaallo, xukunkiisu muxuu yahay? Nabigu wuxuu yidhi hay baashaa qarinine, sharaabka ma lagu sarqaamaa mise maya? Ma biyo caadi ah mise waa wax lagu sarqaamo? Wuxuu nabi Allow waa lagu sarqaamaa, lama cabbi karo, waa xaaran, ka fogaada. Wuu ku soco nabi Allow, haddaan la cabbin lama shaqaysan karo oo beerihii lama falan karo, qabow badanoo Yaman leedahana la iskama xajin karo.
Dadku way la qabsadeenoo way u baahan yihiin. Nabi wuxuu yidhi, ma lagu sarqaamaa marka la cabo? Ma khamraa mise maya? Waa lagu sarqaamaa. Ama malab ka samaysta ama qamadi ka sameeya, ka fogaada, waa xaaraane. Wuxuu nabi allow, dadku way qabatimeenoo balwad bay u noqdayoo sharaabkaa lama dayn karo, kamana mana dayn karaan. Nabi wuxuu yidhi, man lam yasbir canhu faqtuluh. Ninka aan dayn karin, ka maarmi karin ee laf iyo lud ay ka gasho, dhiiggiisa ay ku shaqaynayso, ha la dilo, adduunka la dhaafiyo. Nabiga ha loo kaada miyuu intay la qabsan hayaan, iimaanku qalbigooda degahayo, khamraduna ay dhiiggooda ka baxayso ama qabowgu Yaman ka kacaya, iska yar barshuuqo fuuda lama dhihin. Waxaa ninkii aan ka hadhi waaya ee balwad ka dhigtay madaxaa la qaado. Khamro maxaa la isku ogaa? Ninka cabba hala karbaashaa la isku ogaa. Nabigu hadda muxuu taagan yahay? Ha la dilo. Laba mid bay noqon kartaa: inuu nabigu tacsiir ka wado calayhi salaatu wasalaam oo fasaadkiisii baa batay, man lam yandafic sharuhu ila bilqatli qutila, qaacida in la geliyo, iyo in la yidhaahdo waa istixlaal. Istixlaal waa kufri baa loo laynaya. Labadaaba waa waarid wa ixtimaal. Xadiidkaas Axmed iyo khayrkii baa soo saara iyo Abu Daawud, waa xadiid saxiixa. Daliilka kale tusaya xadiidkii wadaadka reer Thaqiifa, saxaabiga Shacbi uu ka waranayay, wuxuu yidhi: waagaan islaan annaga reer Daa'ifa, dadka iyagaa u dambeeyey waad garanaysaane, yaa nabigu u nimid buuhi. Nabiga saddex arrimood baan weydiisanay oo ruqso aan doonayn, saddexdiiba waa naga diiday. Waxaa nabi allow, dhulkaanna waa dhul qabow, bahasha la yar cabahaye dadka sarqaaminaysa in la cabo mooyeene, cafwan, waa dhul qabow, waxaan kaa doonaynaa inaad weysada naga dhaafto, weysada naga daa iyo janaabada in laga qabaysto. Waa dhul qabow bay yidhaahdeen. Idan marka biyahan qabownoona dhibahayaan, islaam marka la barakeeyo hala qabaystana culays kale weeye, hawshana baa low naga daa. Nabi wuxuu uhi maya, waad go'aysaan haddaydan weysaysanin, xaggana aydan qabaysan. Waxay dhi nabi allow, waxaan rabnaa haddana inaad noo fasaxdo dubbaha iyo oshumahan waaweyn lagu diyaarsada biyaha la cabo ee gadaalla ka noqon kara khamru. Walaa saacatan buu nabiga, hal saac xataa ma ogoli buu ruqsa iska daa, walaa sakin idima ogoli, haddaad diidaanna mowdkaa gaardinaya. Waxaan kaloo weydiisanay mid saddexaadoo waxay dhaheen waa dhaweyd sawirka naga qabateedna go'doomisadna coqamadaysay, addoommaha naga soo fakaday, addoommihii naga soo fakaday diinkadaa soo galay ee ka faa'iidaystay dagaalka waxaa ka mid ah Abubakara Nufaac ibnu Xaaris oo nin qiimo badan ahaa, ninkii inaad noo soo celisaan rabnaa. Nabi wuxuu ihi maya, huwa taliiqu llahi wa taliiqu rasuulihi. Addoonka idinka soo baxday islaamay Ilaahay baa xoreeyey oo rasuulkaa xoreeyey, soo celis ma jiro. Saddex nebigu waa naga diiday. Dadku markaad aragtay inay diinka inay ka baxaan u sinsinin hayaan, meelaha la hor istaagaa mise waa la hor ordaa? Dadki waxaad aragtay inay u sinsinin hayaanba diinka inay ka baxaan, qiil rukhas baa la raadsanhaya. Ifcal walaa xaraj baa hadda socota, ifcal walaa xaraj, waxba idinka ifcal walaa xaraj meel kale gashaa. Dadkan muxaramaadka ku qamaamaya ee waajibaadka ka tegidooda ku qamaamaya ee qiilasha iyo cudurdaar raadsanaya, waa in hawshooda lasoo afxidho, waa in bir lala hor istaago, waa in awood malatari haddii loo waaya xaqa loo caddeeyo. Haddaad horbooddo aday ku dhaafahayaan. Hawshaasuu nabigu ka hadlay, waana hawsha Abubakar uu taagan yahay ee nabigu uu ku matalay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid a qisadii reer Daa'if laftirkoodii. Markay nabigu u yimaadeen waxay dhaheen, nabi allow, waan islaamnay, diinkana waan gallay, laakiin tolkaayo waad og tahayoo sanam bay caabudaan, daaqiya la yidhaahdo Laatay caabudaan, geedaa u dhisan waaweyn, agtooda lama mari karo, bal waxay aaminsan yihiin ninka aqbara inay baabi'in hayaan oo murjun owliya uu ku dhacahayo. Waxay dhaheen waxaan kaa codsanaynaa inta bulshadaanadu islaamka la qabsanayso 3 sano nasii, ha naga duminin asnaamtayada. Nabigu wuxuu ihi maya. Waxay dhaheen waaya, hal sano na sug. Maya. Bil nasii, aan la qabsan, islaamku waa nagu cusub yahay, ummadda aan ka dhaadhicinno, aan dacwatu yaa qoom hoosta ka wadno, sanamka u yarkaadi dumintiisa. Nabi wuxuu walaa saaca, hal saac hataa idin siin. Waxay dhaheen waad nabi allow, anagu ma dumin karree, marka waaba ka cabsanaynaaye oo tolkaana adigu dumi. Wuxuu tan waa idinka yeelahayaa, idinku iska fadhiya, iska wardiya, anaa ciidan usoo dirsanhaya.
Anaa ciidan Abu Sufyaan ibn Xarb iyo saxaaba loo diray uu hogaaminayo, wakiil la soo baabi'iyay, ad garanaysaa. Muhiimaddu marka waxaa weeye inaad kala qaadaan asalkaa lasuma khaldo atadaruj fi tashriic iyo tadaruj fi liqraar cala almunkaraat wa tarki alwaajibaat. Labadaa laskuma labsiiyo. Waxaadan awoodi karin ama aadan aqoonin ilaahayba kuma saarin. Maalinkaad awood yeelatana waa ku salaaxaaya, laakiin munkar ma ogolaan kartid. Ka war haddaad tirada anugu hadda ma guursan, gabdho xalaala ma helahaye, laakiin waa iska sinaysanhaya, antii baa joogta haddaad tiradaan, ka warrama. Maxaa u qoslaysaa hadda? Inaad wax fahantaan baan rabaa. Dhibka taagan baa hadda midkaa ah. War guurka xalaashaa ma awoodee, xiiran baan meelaha ka raadsanhayaa, ma soconaysaa? Abadan. Waxaad waddaan weeye. Shareecada inaan dabaqna ma awoodna, laakiin maxaan awoodnaa? Dastuurkii iyo alaabtii iyo hawlihii baryahan baabul kacsanaya baan awoodnaa. Warkiina wey oo warkay wadaaduhu idin horboodaya waa diinu shayaaiin wey, diin Islaam ma aha. Iska ilaaliya hawsha iyada ah. Hadal qisadaa dheer ee mowqifka qiimaha badan ee nabiilka ee Abubakar yowma ridda uu qaatay, waxaa tacli Nawawi hadal aad u qiimo badan buu ku leeyahay. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya hadal aad u qiimo badan buu ku leeyahay, laakiin waan ka tagay saan soo gaabsado. Laba erayo uu leeyahay ninka la yidhahdo Abu Isxaaq Ashaatibi ayaan idiin sheegaya. Abu Isxaaq wuxuu yidhi markuu tacliiqinaya qadiyadda ayada fi lictisaam mujalladka u dambeeya: falam yaltafit Abu Bakr ila mashhuuratin id kana cindahu xukmu rasuuli illaahi ثابتا في الدين، ثابتا في الذين فرقوا بين الصلاة والزكاة وأرادوا تبديل الدين وأحكامه. U fiirso, waa tabdiil الdiin. Masaladu markaad leedahay shaygii diinta ma awoodo, wax kalaan samaynaya, macnihiisu waa maxay? Diinkii baan bedelayaa wey. Ninkii la rabay in intuu waxado lagu xadkii laga oofiyo, war hawshaa reer Yurub baa diidi oo Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa soo boodi oo wastareenku ma ogole, he maxaan samaynaa? Ninkii waxada ha la xidho 6 bilood, intaasna ha la ganaaxo. Kii zinaysta xoogow 3 biloodoo xadhiga, intaasoo lacaga ha laga qaado ganaaxa. Waa tabdiilu diin baa la yidhahdaa. Abubakar tala ma dhegaysanin buu idhi, dhegna jalaq ooma siinin taladii Ansaar iyo Muhaajir. Maxaa yeelay nimanka kala qaada salaada iyo zakada xukunkooda uu u caddaa. Maxay doonayeen? Diinkii inay bedelaan oo waxaan nabigu ogeyn ay keenaan, saana lagu daayo islaamku ahaadaan. Nabiguna wuxuu yidhi: man badala diina faqtuluuh. Hadalkiisa qiimo badan u jeedo. Wuxuu yidhi: fata'ammaluu hada almacna faina fiihi nuktatayni mima naxnu fiih. Masalada wuxuu ta'siilinayay hadduu xukumku caddada sharciga ah, ijtihaad lama ogolo, tala kama furo, waxaan ka ahayn in la fuliyo la yeeli maayo. Hadda ka warran hadday dhahan Soomaaliya waxaan u shuuray inaan salaadda tukanno iyo 50 sanaan soo tukan ilaa 60kii baanu tukanaynaye, Soomaaliya aan ka tashanno, salaadda ma sii wadna ma iska daynaa, maxaad leedihi? Ilaahayna wuxuu idin yidhi: wa amruhum shuuraa baynahum. Ka warramo, wa shaawirhum fi lamri. Hawshaa iska ilaaliya. Xukunku mar hadduu caddadaa tala ka bixin iyo anay waxay la tahay iyo howlaha lama ogolo. Waa in sidiisa loo qaato haddaynu awoodno oy qudra sharciya jirto. Wuxuu yidhi mid labada faa'iiday ku jirta hadalkan Abubakar iyo ta'siilkiisa waxaa weeye أنه لم يجعل لأحد سبيلا إلى جريان الأمر في زمانه على غير ما كان يجري في عهد في زمان الرسول صلى الله عليه وسلم وإن كان بتأويل. Wuu diiday inaba inuu ogolaado arrinka muslimiintu inuu ka baxo jidkuu ku socday xilligii nabiga. War waddo ma haynahaa? Waddadin baan haynaynaa ilaa qiyaami saaca. Ma ogolaanayo wax yar inaad ka baydhaan anoo nool jidka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Zake sideedii baa loo bixin, salaadna sidii baa loo tukan. Ninka sidaa yidhi hadduu doono mutaawil ba ha noqdo buuri, lianna man lam yartad min almaaniciin inama manaca ta'wiilan. Wa fii hada alqismi waqaca annisaacu bayna asaxaabati laa fi man irtada ra'san. Ninkii diintaba ka boodo go'aanba oga baxay lagama niqaashin. Waxa laysku maandhaafay wuxuu ahaa nimankii yidhi zakada bixin mayna, waanan soomayna, waa salaadayna, saana muslimiin baan ku ahaanayna. Tabdiila diin bay rabaan. Marka waa Abubakar baa soo afjaray. Wuxuu yidhi marka Abu Isxaaq Ashaatibi: walaakina Abaa Bakar lam yacdur biاlta'wiili waljahl. U fiirsan, nimanka maanici jahal ay ahayd ooma cudurdaarin. Wa ajmaca calayhi saxaaba.
ونظر إلى حقيقة ما كان الأمر عليه فطلبه إلى أقصاه حتى قال والله لو منعوني عقالا. Kadib wuxuu yidhi falam taqوى cindahu آراء الرجال أن تعارض الدليل الظاهر أو أن تعارض الدليل الظاهر فالتزمه، ثم رجع المشيرون عليه بالترك إلى صحة الدليل تقديما للحكم للحاكم الحق وهو الشرع. Masalada waa maxay? Abubakar asal wuxuu yidhi diinta la bedeli maayo, shay walbana meeshuu nabigu ogaabuu taagnaanayaa, waddadii unbaa lagu dhabaabicay, ninka ka leexdana mowdkaa ka gaardinaya hawshiisa. Midda labaad waa maxay? Mid asalka labada muhiimka ugu muhiimsan wuxuu yidhi marka la raba diinka in loo hiiliyo oo shay walba halkiisa in lagu celiyo, culayska muslimiinta gaadhaya ama baahi ah ama naf go'aysa ah ama shuhado dhammaanaysa lama eego. Haweeneydu markay foolanayso wiil fiican dhalayso ilkaha ka daata aaday leedahay, waa loo qalaa, halis bay gashaa, inay umul raacdaa halis ah. Shayga qiimaha badan ee wanaagsan wuxuu u baahan yahay fool culus, magdheer baa laysku dhaxali, waa loo gablami, dhiig baa u daadanay, biixidaa laga jabi, waa loo naafoobahayaa. Muhiimaddu laakiin waa maxay? Jiilka kaa dambeeya inuu badbaado, diin fiicanna ku dhaqmo, waddo wanaagsanoo la falay oo qoraal ana uu qaado. الثانية أن أبا بكر لم يلتفت إلى ما يلقى هو والمسلمون في طريق طلب الزكاة من مانعها من المشقة، إذ لما امتنعوا صار مظنة للقتال وهلاك من شاء من الفرقتين ودخول المشقة على المسلمين في الأنفس والأموال والأولاد. Wuxuu yidhi ولكنه رضي الله تعالى عنه لم يعتبر إلا إقامة الملة على حسب ما كانت قبل، فكان ذلك أصلا في أنه لا يعتبر العوارض الطارئة في إقامة الدين وشعائر الإسلام، نظير ما قال الله تعالى إنما المشركون نجس فلا يقربوا المسجد الحرام بعد عام هذا. إذن wuxuu leeyahay marka la raba inaad shay walba asalkiisu ku celiso, foosha culus iyo dhibka culuse imanaya iyo baaba iyo hantida dhumaysa iyo ragga dhammaanaya lama eegayo, maxaa yeelay waa jihaad fii sabiili illaahi buu leeyahay. Asalkaasi alcawaarid altaari'a, halaaga, fasaadka, burburka imanaya ee lagu doonayo diinka in loogu heliyo laguna hagaajiyo, waddadii saxdeedna loogu celiyo, ictibaar ma laha. Bimacnaa waa mashaqo laa tusqitu alwaajib. Mashaqaadku qayb takhfiif keentay iyo qaybaan keenin bay leedahay. Qaacidatulmashaqaad ka akhriya, asalkaasuu ta'siiliya buu leeyahay. Waxyaabaha tusahaya waxaa ka mid a quwat alsidqi waliimaani biallahi cinda Abi Bakar. Nabigaa maalin bacda alfajri istaagay, markaasuu wuxuu yidhi nin isagoo neef lo'a kaxaynaya ayuu neefkii lo'daa gaadiidsadoo koray, ulla ku garaacay sidii geeli iyo dameerihi fardihiibu is yidhi ama ahuu yidhi. Yacni lo waxaa loogu talagalay in beeraha lagu fasho, xaggana la maalo, wixii cad iyo caanana laga calfisto. Lo'dii buu sidii fardihii iyo korka kaga dhacay, markaasuu ul ku garaacoo kaxeeyey. Neefkii lo'daabaa nabigu hadlay buu yidhi, sici wuxuu yidhi innaa lam nukhlaq lihaada, sida nolooma abuuran annagu, innamaa khuliqnaa lilxiraatha, beeraha inaan fullo, dibidu beeraha lagu fashaaye, intii badayl gadaal lagaga xidhay iyo wax dhulka dilaaciya lagu jiidaa loogu talagalay, na loogu talagalay sidaan orod geel raadsay tiri iyo faras iyo meelaha baqal ka raadso, anigana iga deg. Dadkii muslimiinta dhegaysanaya waxay subxaana Allah, baqaratun tatakalam, ma neef lo'aa nabi Allow hadlahaya? Way yaabeen. Abubakar iyo Cumar markaasi maalinkaa geedka ma fadhiyaan. Nabigu wuxuu yidhi fa innii uuminu bi hada ana wa Abubakar wa Cumar. Hawshaa lo'du inay hadli oo Rabbi ka hadlin karo oo Ilaahay geeduba ka hadlaya, fariya gacmuba ka hadlin iyo boodi iyo lugbaba laga hadline, dhagaxa seefaatigaaba laga hadlinayaaye, ma Ilaahay awooddiisa xad leh? Maya. Anigaa rumaysan Maxamed caleyh, Abubakar iyo Cumarna waa rumaysan yihi. Saxaabigu wuxuu yidhi wamaa humaa thamma, maynan joogin meesha ayadaa. Nabigu wuxuu og yahay yaqiintoodii iimaankoodu ku kalsoon yahay oo yaqaanaa. Marka uu nabigu wuxuu ku yidhi xilli uu nin xayntiisa ilaashanayo baayey ama baalkii dhurwa ama weer baa soo weeraray, neef adhi uu la tegay, ninkii baa ka dabaordo uu ka dhacsaday. Markaasuu yidhi maanta waad iga ridataye, maalinka anugu aan raaci doono ayaa iga ridi doonuu yidhi. Yeydii ama baalkii dhurwaagii ama weerkii halkaa intuu fadhiistay oo kodonbuursada wuxuu yidhi maanta waad iga ridataye, Maalinka anugu adhiga aan raaci doono raaciba ka noqon doono, maalinka yaa iga ridi doona? Yowma sabc alladii yowmun laa raaciya laha hayrii. Maalinka idinku dhammaataan ee bini aadan islaaye ee fitna dhacdee la kala tago ee xooluhu hadiye noqdaan, anuguna aan ka shaqaysan, maalinka iga ridi doona. Dadkii baa yaabay. Nabi Allah waxaa le, subxaan Allah, mayey ama weer baa hadlahaye? Nabi wuxuu uhi, innii uuminu bidalika ana wa Abubakar wa Cumar, anigaa rumaysan iyo Abubakar iyo Cumar. Saxaabigu wuxuu uhi, wamaa humaa thamma, xilligu nabigu sidaa lahaana ma aysan joogin labada saxaabi. Idan dadku iskuma qasno, waa la kala meytilo, iskuma qaso. Abubakar iyo Cumar dadka la mid maaha. Abubakar waan gaari, Cumar waan gaari doonaa. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim baa soo saarad garanaysaan iyo sunankaba. Ibnu Shaahin muxuu yidhi fii sharxi madaahibi ahli sunna waljamaca markuu sharxayay? Tafarada Abu Bakr wa Cumar bihadihi alfadiila lam yushaarikhuma fiiha axad. Wax la wadaaga ma jiro. Nabiguu tahay inuu yidhi hebeloo maqan hawshaa wuu aaminsan yahay, hawl dadkii o dhan ay la yaaban yihiin oo khariiba ah oo lama arag ah oo xaajo ugub ah wey. Nabigu markay soo dhowaatay geeridiisii calayhi salaatu wasalaam, dardaaranno yar yar ah iyo tilmaamuu bixiyey in la laasimo dariiqada Abubakar ah, usha muslimiintana isaga loo daaye ah, wixii hawle asagoo ku soo kordhay uu ka baqo inuusan ka gaari waayo xilligaasna Abubakar buu ku xawilayay. Xadiidka Xudayfa uu daliil ah, nabigu ku carabi ummadda in minhaajka Sadiiq iyo dadkiisa la laasimo. Xudayfa wuxuu yihi, kunaa juluusan cinda nabi, nabigaanu la fadhnay maalin maalmaha ka mid ah. Nabigu wuxuu yidhi, ma garanayo, innii la adri maa qadru baqaa'ii fiikum, saxaaboy intaan sii joogi doono garan maayo, cimrigayga waxa ka dhiman ma aqaano. Faqtaduu biladayni man bacdi, labada iga dambaysa igu xigta ku dayda. Yuu ogyahay nabigu in gadaashii usha uu qaban doono Abubakar iyo Cumar. Wa ashaara ilaa Abi Bakrin wa Cumara, Cumar iyo Abubakar buuna farta ku fiiqay, labadan ku daydo daba istaaga, ha khilaafina. Tirmidi iyo keyrkii baa soo saaray xadiidka. Watamasakuu, riwaayo kale, bihadyi Camaar, wamaa xadaakum Ibnu Mascuud fasadiquuhuna waa lafdi riwaayo wey. Idan war inta anugu jooga la garan mahaye, adduunna ambiya lagu badbaadiyey, ilaahna ku dhaqaye, ambiye cidda mateli karta gadaashay waa labadaas iyo wixii la halmaalee ku dayda. Waman qaba min manaaqibihi radia allahu tacaala canhu. Waxaa ka mida xadiidka Jubayr, haweeney baa nabiga u timid, tilmaamaha nabigu uu ku tusahayo Abubakar la'aantii inaan la badbaadayn. Haweeney baa nabiga, nabi Allah waxay tidhi, waxbay weydiisatay. Nabigu wuxuu yidhi, hadda ma hayee, ii soo noqo. Markay dhaqaaqday bay soo majiirtay. Waxay tii, nabi Allow, haddii aan ku waayo tii Allah kugu timaado, xaggeen wixii ka raadsanhayaa? In lam tajidiinii fa'tii Abaa Bakar bur nabig alayh isalaatu wasalaam, aniga haddaad i weydo oon xijaabto, Abubakar u tag. Cali u tag nabigu ma dhihin, Cumarna u tag ma dhihin. Muxuu yidhi? Waa xawilayaa ammaanaadkayga iyo howlahayga iyo waddadayda axadkan kaga tagay Abubakar weeye. Anigu haddaad aan xijaabto ilaahay qaato, Abubakar aad. Walxadiidu fi saxiixayn. Waxaa ka mida nabigu calayhi salaatu wasalaam qabla wafaatihi bikhamsati ayaam ayuu khalladii Abubakar ka bari noqday licilati nabigu u caddeeyo mansuusa ah: alaa inii abru ilaa kulli khillin min khullatihi. Khullo iyo maxabo iyo mawadda wadaadow kala jira. Khulladu waa kalgacal meesha u sarreeya, waa in laf iyo lud iyo dhiig iyo qalbiga wadnuhu shaygu kaa galo ood adugu ishilmaanto ood ruuxa un xusuusataa la yidhaahdaa. Maxabo iyo mawadda alle iyo khayrkiiba waa la siin karaa, laakiin alkhulla waa hawl u gooniya alle Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Wattakhada Allahu Ibraahiima khaliila. Nabigu wuxuu yidhi, waxaan beri ka ahay kalgacaladii khaaska aydayn axad saaxiibaan u qabay. Walow kuntu muttakhidan khaliilan latakhadtu Abaa Bakrin khaliila wa ina saaxibakum khaliil ullah. Culummadu waxay ka hadleen kulligood xadiidka markay sharxaayeen cilla mansuusaa jirta. Muxuu nabigu oga barnooday khilladii? Khulladii Abubakar muxuu oga barnooday oo tii muslimiinto dhan u diiday? Abubakar uu tilmaamay inuu asagu u mudan yahay khulladana u diiday. Muxuu u diiday? Alkhulla waa shay u khaas ah Ilaahay iyo addoommadiisa. Saa darteed ambiyada wax Khaliil laga dhigtay Ibraahim baa ka jira, uma nabiyuna Muxamedin calayhi salaatu wassalaam. Ibnu Rajab hawshaa tacliiqiyaba wuxuu leeyahay: wahada laa yasixu ligayr illah, wainama yasluxu lilmakhluuqi almaxabatu, wahiya darajatu duuna alkhullati. Sidaa darteed Nabiyullaahi Ibraahim markii Ismaaciil la siiyey cala alkibar lagu siiyey, oday waayoo 60 jira ama 70 jira oo dhashu ku xumayd, wiil yaroo bocbocooda haddii la siiyo, odayga muxuu sameeyaa? Calyadaa ka daadani, wiilku ku waalani, isaga dhan way is-iloobi, siduu u gurgurto u gurgurani, isagoo 60 jir garhka carada gashani, isma garanayo. Qalbigiisa waxaa qaadanaya ilmaha yarkaa. Nabiyullahi Ibraahim waxaa la damcay marka in loo qalbigiisa la saafi garay. Waxaa la wiilka gowrac, wiilka gowrac baa la yidhi. Qalbigaadu aniga Allah iyo noo dhaxayn maayo, aadamo kale gowrac baa la wiilka. Ujeeddadu in la gowraca ma ahayn Ismaaciil, ee waxay ahayd in la saafi gareeyo qalbiga Ibraahim calayhi salaam lilaahi rabbi alcaalamiin. Amarka markuu qaatay oo hawshu u diyaar garoobay, kadaa baa la yidhi, waad fiicanta hadda, 100% baa tahay. Nabigu tiibuu marka ka cararaya. Haddiiba Ibraahim loo diiday qalbigiisu marna inuu wiilka fiirsho, marna Alla fiiriyo, nabigu wuxuu diiday marna inuu Abubakar fiiriyo, marna Allah uu eego oo qalbigiisu qaysamo. Taasuu oga bari noqday. Ee axad hawshaa mudan ka mudna Abubakar ma jiro. Maxabada Abubakar axad nabiga kula sinaana ma jiro. Abubakar waa inaga soo maray, axad walba nabigu ka jeclaa, xoolihiisoo dhan buu hadda keenay. Maalin maalmaha ka mid a yaa nabiga u yidhi Abubakar. Abubakar wuxuu yidhi: aniga Caaisha isku dhacnaye, bal kaale igala hadal. Inuu yar cancanaantuu doonayo. Abubakar wuu soo dhaqaaqay, Caaisha u yimidoo xanaaqsanoo nabiga ku kacsan. Wadaad iyo wadaaddii weeye. Nabiga iyo xaaskiisa markaad eegayso, waxaad ka eegaysaa say iyo afadii, zawj iyo araddii baa loo eegaa. Waalidka iyo ilmihiisna saasaa loo fiiriyaa. Loo eegi maayo nabi xurmaduu mudnaa iyo xaquu lahaa iyo howlihiisa iyo axad ka mida atbaacdiisa looma eego. Zawj iyo zawjkii baa loo eegaa. Iyadoo xooguu kacsan buu u yimid. Markuu nabigu u dacwanaya Abubakarna muusan moodayn inuu gacan qaadahayee, wuxuu lahaa intuu canaantuun bal hayar degto Caaisho. Caaishana xooguu masayr badnayd, gabar yarna waa ahayd. Abubakar markuu arka Caaisha inay kacsan tahay, dharbaaxu iska soo gooyey, farma meel buu dhigay, halkaa xabadkana waa wuu la tuuray. Nabi Maxamed baa arkay Caaishoy ka cadda, si xun baa loo dilay. Nabigaa ka qabtay, wuxuu: Abubakarow, haddaan moodin inaad sidan yeelayso, waxba kuma dirsadeene, oray dhaaf buuri, gabadha ha iga dilini. Nabiga hadalkiisa waxaa ka mid ahaa: yaa Abaa Bakar, maa ana bimustacdirika minha bacdaha abadan. Hadda kadib weligay oo dambe ku dhimaya Caaisha igala hadal. Haddii Abubakar waa gartiyo, Nabi Maxamed axad oola samey miyaa jira? Ninka nabiga ka agbaxa maxaa yaqaana? Haddaan seef loo quuraynin, hee, gacan baa loola tegi. Abubakar rasuulkaasuu ka fiiriyey. Nabiguna hadda haweenay in la cancanaanto oo lawaani u baahan buu ku arkayo, aan u baahnayn in la dharankalaaso ama feedhaha laga xanshiriyo. Marka taqdiimu maxabat arasuul calaa maxabat alawlaad, Abubakar axabu nnaasi ilaa Abibakar bay carruurta isagoo iyadoo ugu jeclaa, Caaisha ugu jeclaa, maadaama nabigu uu jecel yahay. Wa maca daalika markay Caaisha nabiga isqabteen, yaa meesha ka baxaaya? Caaisha malageed galay. Yaa Abaa Bakar, maa lihaada dacawtuka buu nabigu. Abubakaru, kuguma yeedhin inaad wax dishee, waxaan kugu yeedhay inaad wax ii cancanaanato. Sida igu dambayseen kaga baxaya waxaa weeye iltizaamuhu biminhaaji arasuuli calayhi الsalaatu wasalaam fi الsiyaasati wاliqtisaad wاlcamali wاlqowl. Abubakar wuxuu naftiisa ku farad yeelay in waddada Nebi Maxamed uu laasimo, hadday dhaqaalo tahay, hadday maamul tahay, hadday siyaasad tahay, hadday dhaqan iyo adin iyo afba tahay. Waana midda khayrkii ay awoodi waayeen. Saa darteed Sheikhulislaam Ibnu Taymiya, Ibnu Rajab Alxambali, Ibnu Wasiir Alyamaani waxay caddeeyeen Abubakar Sidiiq intuu noolaa weligii sunno Nebi Maxamed ma khilaafin ijtihaadan, tacamudan iska badaa. Sunno Nebi Maxamed uu leeyahay oo uu garab maro uu khilaafay la soo heli maayo walow ijtihaadan. Laakiin khulafada kale iyo saxaabada kale sunan ay khilaafeen baa jira ijtihaadan, iyagoo khayrdoona ama si kale wax ismoodsiiyey ama daliil kale cuskaday iyo ta'wiil kale. Waxaa ku tusaya in uu Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam manhajkiisii uu dhab yidhi oo uu ku nafbaxay Abubakar, weligiina bidixii midigusan oga leexanin siyaasad ahaan iyo maamul ahaan iyo dhan walbaba. Qisadii Faatima binti Muxamed ay dhex martay Abubakar Sidiiq markuu nabigu xijaabtay, Faatima bint Rasuul waxay iska dhaadhicisay iyo aalu beytka rasuulka in badanoo ka mid oo Cabaas iyo Caliba ka mid yihiin in nabiga la dhaxlo dhulkii Khaybar ee khumuska ka soo hadhay, dhulkii Fadak, dhulkii Madiina ku yaallay, hanti badan oo nabiga muslimiinta uu ka fangarayn jiray, jihaadka uu ka fangarayn jiray, muslimiinta masaakiinta uu ka caawin jiray, fii sabiilillahi u xidhnaa, bay iska dhaadhicin ay dhaxlaan, maadaama aabbo walba markuu dhinto ubadkiisaa dhaxla, nin walba markuu dhinto waxaa dhaxla ahalkiisa iyo gacalkiisa. Laakiin waxaa ka hoos baxday oo ka qarsoontay, nabigu ma ahayn aabbayaasha lamid ma ahayn, duqayna lamid ma ahayn. Muxuu ahaa? Axad ummadeed buu ahaa, rasuul buu ahaa. Ma kaana Muxamadun abaa axadin min rijaalikum walaakin rasuul Allah. Rasuul Ilaahay baa waa ka duwan yahay. Rasuul Ilaahay wixii asagu uu shaqaystay ee ummadda Ilaahay ka siiyey ama Ilaahayba khaniimahan ku siiyey, feel lagu siiyey ee hadiyahaan oogu yimid, markuu dhinto hadday ubadkiisu iyo qaadanayaan iyo gacalkiisu, waxaa la odhanayaa magacii weynaa ee rasuulnimada wixii hantee ku timid oo dhan maxaa isla majiray? Qoys yar. Magaca weyn wixii ku yimaadana ummad baa iskale, axad ma qaato. Hadihi Alqaacida fi shariica alislaamiya. Magaca weyn wixii ku yimaada waxaa iskale ummad baa iskale, axad shaksiya ma qaadan karo. Hadda adugu markaad dukaan ka shaqaynayso, dukaanka lagugu barto oo shirkadda iyo kambaniga magaciisa lagugu barto, wixii laguu hadeeyey maadaa iskale mise kambanigaa iskale? Oo ninka waa ninka shirkaddii hebel, ninka hebel sibac u shaqayn jiray, warba intan ku dhufo. Waxaa la isku haystaa shirkaddaa iskale iyo asagaa iskale. Maxaa keenay muranka? Ninkii sakada soo ururi la yidhi hada qad hudiya ilaya wa hada lakum, nabig muxuu yidhi? Afalaa jalasa beyti abiihi wa ummihi xataa ta'tiyahu alhadiya. Ibnu Lutbiy waad garanaysaa, lama ogolo. Asalkaasuu nabigu ilaalinaya, maa tarakna sadaqa, ambiya lama dhaxlo, maamuus rabbi baa ku dhacay, waa rijaalu umma weeye, waa bashariyoo dhan bay badbaadinayaan, khalqigoo dhan baa loo soo diray thaqalaynka. Wixii nacfiya meesha ka soo gadhaya kaalmo u ahaa intay noolaayeen, hadduu wax ka soo haro markay xijaabtaan xoolaba kama tagaane. Waxaa ummad fii sabiilillahi waqaf weeye, awqaaf weeye, axad shakhsiga ma dhaxali karo. Hawshaasa ka hoos baxday Faatime iyo dadka la midka ah. Waxaan ka rabaa markay ay la dooday, wuxuu ku yidhi Nabi Maxamed baan ka maqlay, saxaabadan baa xadiidka warisa, keligii maaha, laa nuuratu maa tarakna fahuwa sadaqa, inamaa yaakulu aalu Muxamadin min hada almaal, yacni maal Allah, laysa lahum an yaziiduu cala alma'aakil. Dadka muslimiinta intay ka qaataan baad ka qaadanaysaan, dhaxal ma galo. Wa inii wallaahi intanaan ka rabaa laa ugayiru shayئa min sadaqaati الnabiy alatii kaanat calayha fi cahdi الnabi sal ly slam, wala acmalana fiiha bima camila fiiha rasuulu allah. Wuxuu yidhi Ilaahay baan ku dhaartay, wax walba siduu ahaa baan ku daynaya, nabigu siduu u maamulay baan u maamuli, waxba ka bedeli maayo, waxba ku dari maayo, waxba ka goyn maayo. Ciddii la siin jiray baan siin, meeshuu nabigu marin jiray baan marinaya. Yaltazim biminhaaji rasuuli calayhi salaatu wasalaam. Kadib Cali iyo Cabaas waa ka garaabeen, waxay dhaheen sidaa inay tahay way noo muuqataa, Ilaahay baa ku karaameeyey, fadligaada ma diidanin, waxbaadna dheer tahay, waad naga aqoon badan tahay, laakiin waxaan rabnay keliya haddaan rag nahay gabdhaha u kaadiyo inaad talada wax naga siiso, talada uun maamulka beeraha iyo dhulka iyo hantida aan kula maamulno, laakiin inaad si fiican u qaybiso oo cadaalad ku wado oo sidii rasuulka ku wado waa aragnaa.
Waxaan kugu qoonsannay waxaa jir keliya maadaama nabiga aalubeytkiisa noon xoogo isxijinayno inaad talada wax naga siiso. Dadkuna waa jecel yihiin in adeeru maxay kula tahay, way jecel yihiin, maxay idinla tahay ree aalu Maxamedow keliya aan kaa rabnay dheh. Waa la gar. Kadibna Abubakar intaan markay dheheen waa ooy, waa ilmeeyey, waa gar, waa gar. Asagu ma lahayn way qoonsanayaan, culays baad ka qaaday, hawl cuslayn lahayd baad u qabatay buu islahaa ood u qaybisay, ayaguna xoogo waa qoonsadeen. Markay garrameenna wuu u garaa, waa ilmeeyey. Sidii buuna ku waday intuu noolaa. Cumar baa sidii ku waday. Waadan baa Cumar lagu soo celiyey hawsha, hawl Nabi Maxamed uusan bedelin, Abubakarna bedeli waaye, aniguna u dhowaan maayo. Saasay ku dhammaanaysaa. Waxaa ka mid ah ciidankii Usaamo oon kaga baxaya hadalka Abu Hurayra idiin sheegi doono. Qadiyaddii markii nabigu dhintay timid mid ka daran baa timid. Nabigu intuusan geeriyoonin wax ka yar ka hor, intuu maalmuhu weliba xanuunsanayay, ayuu nabigu ciidan dumay. Uu yidhi carab waan soo afjarraye, nimanka kibrey reer Ruum ee Shaam fadhiya waa in lagu duulo. Nimankii Zayd ibnu Xaarisa dilay ee Jacfar dilay ee dilay muxuu ahaa saxaabigii Cabdullah ibnu Rawaaxa, raggaasi waa in lagu duulo, shaqo laga soo qabto. Ciidan culus buu nabigu diyaariyey, Abubakar iyo Cumar ay ku jireen sida raajixa, inkastoo Shekh Islam Taymiya uu inkara hawsha ayada. Ciidankii markuu diyaariyey, ciidankuu Jurfa joogoon bixinba oo laba habeen halkaa baryo oo ku caskariyeeyey, ayaa nabigu ti alla ku timidba. Nabigu waa xijaabtay. Ciidankana waa lafdhabarti ciidanka, Ansaar baa ka buuxda, muhaajiriin baa, shaykhayn baa, Abubakar Cumar baa ku jira. Cumar Abubakar Khaliif buu noqon ma baxaayo, Cumar baa ku jira ciidankii. Ansaar iyo muhaajiriin oo dhan baa isu timid. Waxaa la Abubakarow, ciidanka nagee Shaam goormaan ku duulaa, goormaan reer Rom ku duulaa? Waxaan u baqaynaa ummahaat lmu'miniin, Madiinaan u baqaynaa in layskugu soo galo. Tuleyxat Alasadi baa halkan fadhiya, reer Bani Xaniifa meeshan soo fadhiya, caraboo carab qabaa'il badanoo carabeed baa dhaqaaqay. Nimankii reer wafti Cabdulqays baa jidgooyo loo sameeyey. Makiya, Madiina iyo Baxrayn mooyeen qabiil culusoo ishaysto islaama waa yar yahay. Qoys walba qayb baa ka ridooday, qabiilka weynaa dhowr jirib baa ridoobay. Waxaa la yidhi ribix iyo ra'sumaalkee la ilaashadaa? Ra'sumaal. Inaan hadda duulloon aadnay dheheen halkaas iyo Shaam waa ribix raadin, ra'sumaalkii baa laysku haystaaba. Ciidankii lafdhabartiisa waa ka ciidankan waa inaad baajisay yidhaahdeen, waa inaad baajiso. Hadalka Abu Hureyre marka aan ku bilaabo, asagaa idiin sheegi doona. Abu Hureyra wuxuu yidhi: waladii laa ilaaha ilaa hu lowlaa ana Abaa Bakr istukhlif maa cubida allaahu. Uma qaala athaaniyata waathaalitha. Ilaahay baan ku dhaartaye, haddaan Abubakar la caleemo saari lahayn Ilaahay lama caabudeen buuri. Saddex jeer buu ku dhaartay. Kadib qisadii buu ka sheekeeyey. Wuxuu Nabi Maxamed baa wuxuu diyaariyey ciidanuu amiir ka yahay Zayd, Usaama ibnu Zayd, oo 700oo saxaabiya ansaari muhaajiriina. Markii nabigu dhintay baa la iskugu yimid ansaari muhaajiriin. Waxaa la yidhi baaji ciidankan, qaybi, 100 waxaa u dirtaa meel heblo, 100 waxaad ku waadaysaa Madiino, 100 adiga ha kula joogto, 150 sidaa yeel. Waxaa la yidhi ciidan naga baxahaya ma jiro haddaan nahay ansaari muhaajiriin. Abubakar waa soo istaagay, wuxuu yidhi: waladii laa ilaaha ilaa hu low jarat alkilaabu biarjuli aswaaji rasuuli illahi sal slam maa radadtu jayshan wajahahu rasuulu llah walaa xalaltu liwaa'an caqadahu rasuulu llah. Waa isku dhammaatay. Nebi Maxamed wuxuu ku ogaa Abubakar in la bedelo may, geeri buu ka xigaa. Adduunka ha rogmado, Ansaar ha dhammaato, muhaajiriin magdheer ha isku dhaxaleen. Idan barakatu liltizaam biminhaaji rasuul baa Ilahay ku badbaadiyey. Meelaad khayr ka raadinoo waxba ka jirin baa jira. Diinta inaad ku dheganaato oo sunnada aad ku nafbaxdo, ha lagugu dhibaateeye, aakhirka dambe kii aad ka doogsato wey. Waad mahadin doontaa, waad il doogsan doontaa. Waxay dhihi jireen Soomaalidu waa la doogsane, yaan la dacaroonin. Dhib yaroo taagan iyo xogow fuqaacaad waxba laguma qiimeeyo. Xaajada dib baa loo fiiriyaa, waa laga barandegaa, raadkaad haysaa la hubsadaa. Wuxuu idhi Ilaahay baan ku dhaartay, iska daaya wax kale, Haddii intaan jabno ay Madiine qabsadaan oo lugaha haweenka Nebi Maxamed ay jijiidaan oy cunaan, intaan jabno oo madheer isku dhaxallo oo meydkiina eygu cuno, meyd yaa ugu qiimo badan egtiina saxaaboy? Ummahaat lmuminiin. Ummahaat lmuminiin lugahooda hadduu eygu jijiidayo oo meydkooda uu cunayo oo wax xabaala xataa la waayo, ciidan Nebi Maxamed uu diyaariyey iyo raayadii iyo calan uu guntay iyo ciidanuu nabigu jihayoo diray, anugu celin maayo. Bartuu nabigu u diray buu ku soconaya. Ha ku tago ama ha soo guulaysto ama ha soo jabo, annagu aan rogmna amaan guulaysano. Idan waa go'aan adag wey. Halka hadduu gaadho waxaa laynaga daayay bas. Waxayna hal codsi baan wadanaa marka waayaha Abubakar waa yeelkii wey. Mar halka hadduu istaaga bas wey. Waxay hal codsi baan wadanaa: wiilkan yarka 16 jirka ah ee ciidankan Ansaar iyo Muhaajiriin maqaawiirta dhex fadhiyaan loo dhiibay naga bedel bay dheheen. Cumar amiir nooga dhig. Raggan waaweyn oo duqayda ee birta calashaday ee lafajabiska ah ee Carab kala reebi jiray, col culus baa loo socdaa, dalku waa dheer yahay, reer Rubna Carab ma aha, waa niman ku dagaalama xusuun ku jira, isku hub ma nihin, maroodiyaal wata, gaashaankanu gaashaan annagu caag laga sameeyey sheegee maqaar iyo harag baan wadan, biro maqaarkoodu gaashaankoodu waa bir, warankeennu mitir baa 5 mitir buu ay wataan, halkaasay kaaga soo tuurayaan. Ciidan amnaca oo balaayaa iyo daldheer baa loo socdaa. Wiilkan yarkaa ay dursan yihiin haddaba Usaamo nin yara 16, 17, ninka naga bedel. Wuxuu idhi ma ninuu nabigu amiir ka dhigay baan anigu ka qaadayaa? Ilaahay baan ku dhaartaanaan casili karin buu idhi axadun amarahu rasuulullah. Yacni waa inaad fahantaa Abubakar waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacala u barakeeye ma aha hawl iska fudud, waa hawl Ilaahay ku maamuuso iimaan, quwat alyaqiin, quwat alsidqi, alictiqaad aljaazim. Wax walboo dhac, cawaasif hadday dhacaan, masaa'ib iyo zalaa'il hadday dhacaan, ma nuuxnuuxsado, ma jeedjeedsado, ma barbaro, ma bar halkaasuu ku toosaya. Ciidankii buu diray sidii Ilaahay baa barkeeyey. Ciidanku markuu diray, Carabta rabtay inay gaalowdo iyo kuwii ridoobay iyo kuwa warka xunba uu gaadhay muslimiinta waa jabeen. Waxay dhaheen war nimankii 700 baa na martay xalay oo u socota Shaam, reer Rum bayba halabsanhayaan, Carab maxaa ku jira? Labadii suufiya isku faantamay wuxuu yidhi xalay anugu madad Sheekh Cabdiqaadir madada ayaan la fadhiistay buuri. Maxaa madad ku jira? Anugu aboodiga ama shiraaba, aboodiga alankhayrahan shiraaba, shimbir duula, shimbirka ugu duulimaad dheer wey baalkan dhawaaqe ee Soomaalida arag halkaa taga ee Soomaalidu aafaysan qaybo ka mida xaarkiisa saxarihiisa carruurta madaxa ugu shubi jireen, soo garan maysaa? Isagoo meel saaran lama arko, isagoo waa quwaaqdaa ku hayo cirkaa maraya. Shimbir duulay dheheen, waa shimbirka ugu sarreeya. Marka madad iyo bobow maxaa ku jira? Anugu Sheekh Cabdiqaadir alankhayra ah ama aboodi aan wada shiray. Waxay dhaheen nimanka reer Rum aminkan halabsanaya Carab miyay u istaagahayaan? Waa la cabsaday, inkimaash baa dhacay, munaafiqiinta waa xataa cabsaday, munaafiqiinta xataa way cabsadeen. Ilaahay baa reer Rum jebiyey ayagoo marka waxay soo laabteen guulaystay oo khaniimo wada. Marka dambe ay soo laabteenna ciidanka dambe uu Sayidina Abubakar dareeye murtadiinta la dagaalamay bay caawiyeen, waaba ciidanka Ilahay ummadda ku dharqabtay, waa la qaybiyey. Marka dambe asagoo khaniima ka soo dhargay gaala jabtay, Carab iyo cajamba marka waa cabsadeen. Maxalu shaahidku marka waxaa weeye aan u socdo, Sayidina Abubakar Sidiiq waa afdal albashari bacda alambiyaai waarusul biijmaaci ahli الsunnati waljamaca. Wixii khilaafayna waa dadaan waxba ka soo qaad lahayn. Waa awalu man aslama min alrijaal, bal waa awalu man aslama mutlaqan cinda aljumhuur, axadku u horreeye islaamay wey cinda aljumhuur. Haddii la tafsiiriyana nin weyn oo oday ah oo ilmo yaroo caruura ahayn, nin axadka ugu horreeye islaamay weeye oo lab ah, axadku nabigu u jeclaa weeye, ummadda muslimiinta ah waxa la taro ninka ugu waxtar badnaa weeye, Nebi Maxamed sirtiisa iyo xogtiisa ninkii haya weeye, Ilaahay axad uu ku aaminay rasuulkiisa fi lmawaaqif ashadaa'idna asaguu ahaa. Axad marka idinka qiimo badan adduunyadan bacda alambiyaai warusul oon isaga ahayn ma ogin. Mawaaqifta aad soo maray oon wax yar ka taataabtay, in badan oon badanna aan ka tegay buuna leeyahay. Waxtar uu geystay Iyo bale Xasan uu la yimid iyo camal saadiqa iyo iimaan xaqiiqa oo xoog badan oo Ilaahay ku irsaaqay buu manaaqibta iyo fadaa'ishana ku helay. Waa axad mudan Ilaahay subxaanahu wa tacaala in loo baryo, naxariis Ilaahay loo weydiiyo, taradii loo raadiyo, la sharfo, la qadariyo, la qiimeyo, la maamuuso. Ma aha axad ruux bini aadan oo yaqaana uu kula hagaagi karo cay iyo aflagaada iyo jaa'ifo. Ciddii jaa'ifaysa xukumkeedana dib baanu ka soo sheegi doonaa markaynu ka hadlayno in sha Allahu tacala. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.